Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha sagaalaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka toddobaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo eedeysanaha labaad oo ah Cumar Macalin Nuur, eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur iyo eedeysanaha afaraad Maxamed Aadan Cabdi. Maxkamaddu fadhigan maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga dhammaystirka qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah soo bandhigista caddeymaha iska difaaca ah ee ay soo bandhigayaan ee qareennada eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, oo fadhigii hore ee maxkamadda ay dhammaystiri weysay kiiskiisa oo asaga uun kaliya uu ka harsan yahay. Sidaa darteed, si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad xarfihiisa A iyo B ee qareennada eedeysanuhu waxay soo si kooban xarafka A u soo jeedi doonaan difaacooda oo kooban, kadibna waxay soo bandhigista caddeymahooda ku faahfaahin doonaan isla qodobka 116 faqradiisa labaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo caddeymaha iska difaaca ay soo gudbi doonaan. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay. Waxaa la baraarujinayaa dadweynaha hoolka maxkamadda fadhiya iyo dhinacyada dacwada ka soo qayb gala iyo saxaafadda iyo ciidanka amniga ee sugaya amniga, kuwaasoo la farayo inay ilaaliyaan deganaanshiyaha habsami u socodka dacwada iyo dhegeysigeeda, lanaan ogoleyn in dhaqdhaqaaq la sameeyo, taleefanno ay soo dhacaan, qof ou idan la'aan iska baxo, qof ou hadlo asoon amar maxkamadda oo ka haysan, intaasba aan la ogolayn. Sidaa darteed intaasoo dhan ay idan uga baahan yihiin maxkamadda in idan laga qaato. Maxkamadduna si waafaqsan qodobka 99aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed go'aanadeeda loo hoggaansamo. Maxkamaddu waxay soo dhaweyneysaa oo siinaysaa fursadda abukaataha difaacaya eedeysane Aadan Maxamed Cabdi inuu ku soo dhowaado maxkamadda.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, magacayga waxaa la yidhahdaa Qareen Daahir Maxamed Cali. Aniga iyo saaxiibaday waxaan qareen u nahay eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi. Difaacayna wuxuu ka koobnaa doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, afar qodob oo kale ah: dhacdooyinka, sida wax u dhaceen iyo xaqiiqooyinka la xiriiro kiiska muwakilkeena. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, afar farqadood ayuu difaacaynu ka koobnaa doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Farqadda koowaad waxay ku saabsan tahay dhacdooyinka iyo xaqiiqooyinka la xiriira kiiska muwakilkeenna loo heesto. Arrinta labaad waxay ku saabsan tahay akoonnada muwakilkeenna oo la soo gudbiyey. Arrinta saddexaad waxay ku saabsan tahay sida aanay isku waafaqsanayn dhacdooyinka iyo qodobada xeerka. Arrinta afraad waxay ku saabsan tahay caddaymaha. Afartaas qaybood, labada qayboodoo hore aniga ayaa soo jeedi doono, labada qayboodoo dambene waxaa soo jeedi doono qareen Jaalle haddii ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenna Aadan Maxamed Cabdi, si aan hore u sheegnay, wuxuu ka shaqaynayay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo 2015-kii. Meelo kala duwan oo hay'adda ka mid ah Ayuu ka soo shaqeeyey oo ay ka mid tahay waaxda xuduudaha iyo waaxdan la yidhaahdo hadda waaxda ajaanibta. 2015-kii ilaa laga soo bedelo Sebtembar 2022-da wuxuu ka shaqaynayay waaxda xuduudaha qaybaheeda kala duwan. Wuxuu jooga terminaalada laga dhoofo iyo kuwa laga soo dega intaba, hadday ahaa lahaayeen terminaalada gudaha dadku ay ka dhoofaan iyo kuwa ay ka soo degaan, iyo terminaalada dibadda oo dadku ay ka soo degaan ayna ka dhoofaan. Sebtembar 2022-dii ayaa loo soo bedelay waaxdan hadda la yidhaahdo waaxda ajaanibta. Sida aan horeba u sheegnabo, muwakilkeenna hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda asigoo shahaado jaamacadeed haysto ayuu ka qaadanayay lacag gaaraysa 300 oo doolarka Maraykanka ah. Arrintaasi waxay ka duwan tahay heerka lagu bixiyo mushaaraadka dowladda, taas oo la mid ah in muwakilkeenna markii horeba uu ahaa qof aan si saxa muxuu ahaa loo maamulin oo cadaalad aan ka helin dowladda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeennu dowladda wax gunnaa kama qaadanaynin. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa inuu ahaa sargaal howlwadeen caadi ah oo aan haynin wax mas'uuliyada haba yaraatee. Xafiiska uu joogay oo uu ka shaqaynayey waxaa kala shaqaynayay shaqaalo kale oo aan la soo qabanin. Taasna waxay tilmaamaysaa in markii saraakiishan la soo qabanayey, maadaama wax mas'uuliyada uusan haynin, halkaas uu joogay oo sidaas lagu soo qabtay, oo aanay jirin qorsho hore u sii deganaa oo tuhun horay u jiray uusan jirin ee loo soo qabtay maadaama uu markaas xilligaas uu joogay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeennu wuxuu tiimbareeyaa fiisooyinka marka ay soo maraan habraaca caadiga ah. Marka aan si kooban oo maxkamaddu ay si saxan ugu fahmi karto aan ugu micnayno arrintiisa, wuxuu la mid yahay kaaliyaha maxkamadda ee haayo tiimbaraha oo tiimbareeyo marka guddoomiyaha maxkamaddu uu qaraar soo saaro ama garsoore ka mida garsoorayaasha maxkamadda uu soo saaro xukun maxkamadda uu ka soo saaro. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, kaaliyahaas ee haayo tiimbaraha ma ogaa karo garsooraha maxkamadda xukunka habraaca oo u maray inuu saxnaay iyo inuu khaldanay, laakiin waajibkiisu waxaa waaye inuu tiimbareeyo go'aankaas ka soo baxay garsooraha ama go'aan ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda. Muwakilkeennu wuxuu ahaa qof tiimbareeyo oggolaashada fiisooyinka la soo oggolaaday oo madaxdaasi ka sarrayso ay soo oggolaadeen. Waajibaadkiisa kuma jirto inuu qabto codsiyada, waajibaadkiisa kuma jirto inuu hubiyo codsiyada, waajibaadkiisa ka mid maahan inuu hubiyo fiisooyinka, waajibaadkiisa ka mid maahan inuu oggolaado oggolaasho u bixiyo. Waajibkiisu keliya waxa waaye inuu tiimbara saaro marka muxuu ahaa la soo oggolaado oo la helo oggolaasho la helo. Sida aan ogsoonnahay, howlwadeennada waxay isugu jiraan maamulka ah kuwo leh go'aan iyo kuwo aan lahaynin go'aan lahaynin. Qofka shaqaalaha ah waxaa laga yaabaa inuu yahay qof go'aan leh oo go'aan qaadan karo. Qofna waxaa waaye waxay madaxda ka sarraysa ay soo go'aamiyaan ayuu fuliyaa. Sidaas ayuu u qaybsamaa. Arrintaas waxaan rabaa inaan ku soo celiyo. Shaqaalaha iyo howlwadeennada dowladda ee xafiisyada kala duwan ka shaqeeyo waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb ka mida waxay leeyihiin go'aan ay ku qaadan karaan, awood ay go'aano ku qaadan karaan ay leeyihiin. Qayb kalena ma laha awood ay go'aano ku qaadan karaane, waxay fuliyaan go'aanada ay soo saaraan dadka ayaga ka sarreeyo. Muwakilkeennu wuxuu ahaa sargaal ama howlwadeyn fuliyo go'aanada ay soo saaraan dadka asiga ka sarreeyo ahay. Ma ahaynin qof go'aan lama ahaynin.
Hubin ma lahaynin, saxiix ma lahaynin, oggolaasho ma lahaynin, diidmana ma lahayn. Awooddiisu waxay ku koobneeday inuu tiimbareeyo, fuliyane amarka ay keenaan saraakiisha ka sarrayso, ay gaaraan saraakiisha asiga ka sarrayso ee dowladdu ay gaaraan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenna waxaa lagu eedeeyey, sida aanba ogsoonahay, in uu heshiis la sheegay dadkaani inay heshiis ku ahaayeen xatooyo xoolo dadweyne oo qayb ka noqday. Waxaan rumaysannahay heshiiskaas inuu jiro, inuusan jirin. Waxaan rumaysannahay heshiiskaas inuusan ahaynin heshiis jiro oo saxa lana cadday kari waayo. Ha yeeshee waxaa mudan heshiiskaas in la isweydiiyo dhowr arrimood. Waxaa la yidhi Sebtembar 2022-dii isla markii la soo bedelay muwakilkayga ayuu hore uga biiraa la yidhi heshiiskii. Laakiin inta aan la gaarin heshiiskaas muxuu ah hore uga biira iyo in kale, waxaa u baahneed horta marka koowaad in la hubiyo heshiiskaas sax ma ahay, ma jiray. Taas waxaan rumaysannahay inaanu ahaynin heshiis jiray oo saxa. Ha yeeshee waxaa loo baahnay lix su'aalood in la isweydiiyo si aan u hubinno heshiiskaas muwakilkayga oo horay uga biiray inuu ahay asagu qof faa'iido u leh heshiiska. Ilaan waxaa ognahay heshiis markii la gelaayo waxaa loo baahan yahay qofka heshiiska gelaayo inuu yahay qof faa'iido u leh heshiiskaas asigaa. Lixdaas su'aalood waxaa waaye: maxaa looga baahnaa inuu heshiiska qayb ka noqdo qof si sahlan loo bedeli karo? Yacni su'aasha koowaad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa heshiiska la sheegay inuu qayb ka noqdo qof si sahlan loo bedeli karo? Waxaan isku waafaqsannahay oo asagoo maxkamadda horteeda uu ka sheegay in agaasimaha waaxdu uu soo bedelay, meel kale uu ka shaqaynayo, waax kale uu ka shaqaynayo. Su'aashaas marka waxay u baahan tahay, waxay u baahneeday in laga jawaabo si aan ogaano inuu muhiim u yahay heshiiska iyo in kaleeto. Arrinta labaad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa inuu heshiiska qayb ka noqdo qof aan saxiix lahayn? Waxaan isku waafaqsannahay oo halkan ka caddaaday muwakilkeennu inuusan jirin warqad uu saxiix asiga. Maadaama uusan saxiix lahayn oo la leeyahay arrintaasuu saxiix lahay, sidaasaa loogu baahnaa. Maxay tahay sababta loogu baahday inuu heshiiskaas qayb ka noqdo? Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan laga baaraandegin isla markaana aan laga jawaabi karin ilaa iyo hadda. Su'aasha saddexaad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa inuu heshiiska qayb ka noqdo qof aan hubin lahayn? Muwakilkeenna waxaa la isku waafaqsan yahay shaqooyinkiis inaanay ka mid ahaynin inuu wax hubiyo. Maadaama shaqooyinkiis aysan ka mid ahayn inuu wax hubiyo, maxaa looga baahnaa inuu heshiiskaas qayb ka noqdo? Su'aasha afraad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa inuu muwakilkeennu heshiiska qayb ka noqdo maadaama uusan lahaynin wax oggolaasho ah, approval iyo oggolaasho maadaama uusan lahaynin, maxaa looga baahnaa inuu heshiiskaas qayb ka noqdo? Su'aasha shanaad waxaa waaye, maxaa looga baahnaa muwakilkeenna inuu heshiis qayb ka noqdo maadaama uu ku filan yahay amar kaliya, go'aanna uusan asigu lahayn? Su'aasha ugu dambaysa waxaa waaye, maxaa looga baahnaa heshiiska maadaama agaasimihiiba soo bedelay la sheegay inuu heshiiskaas qayb ka ahaa? Taa micnaheedu ma aha su'aalahan aan keenayno inaan ogolnahay ama aan aaminsannahay inuu heshiiskaas jiray. Horay ayaa loo caddayn kari waayey, wuxuuna ahaay heshiis wax layska mala awaalay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, jawaabaha ka imaanayo lixdaas su'aalood waxay tilmaamayaan muwakilkaygu inuusan, haddii uu jiro xataa heshiiskaas, inuusan faa'iido u lahaynin, useful uusan u haynin, wax micnaana uusan u lahayn. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenna saan hore u sheegnabo lacag meelay taallane ma arag haba yaraatee. Sidoo kalene meel qof lagu amraayo inuu lacag soo bixiyana weligiis muu aragin. Waajibkiis wuxuu ahaa markay shaqadu soo dhammaato inuu fiisooyinka saaro, tiim bare inuu saaro ayaa waajibkiisa ay tahay. Si lamida kaaliyaha maxkamadda Tiim baraha saaro marka go'aan maxkamaddu ay soo gaarto. Waxaa kaloo halkan caddaymaha waxaa ka hadli doona qareen kale. Aan rabaa inaan u gudbo akoonadiisa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga marka aa fiiriso akoonadiisa markii la soo bedelay kadib lacag waxaa martay totalkeedu uu yahay 23,800 iyo dhowr. Marka la fiiriyo maalintii uu akoonka furtay laga soo bilaabane waxaa martay lacag gaarayso 30,000 iyo jajab gaarayso. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlaayo horta waxaan rabaa inaan halkaas aan taabto. Hay'adda FRC waa ka xishootay muwakilkayga markay aragtay akoonkiisa, markay aragtay qeexitaankii waxaa loo yaqaano lacag dhaqis, way ka xishootay inay tidhaahdo lacag dhaqis ayuu sameeyey Aadan. Maxaa yeelay 30,000 iyo 20,000 looma yaqaano lacag dhaqis. Qeexitaanka lacag dhaqistu wuxuu ka bilaabanaa lacag fara badan inuu qofku si sharci darraa ku helo, kadibna qaab sharci u eg oo u beddesho. Marka lacag fara badan 30,000 oo akoonka markii la furay ilaa hadda ku dhacday iyo 20,000 oo markii la soo beddelay ilaa hadda ku dhacday, lacag fara badan looma yaqaano. Meeshaas waxaa ka baxay qeexitaankii lacag dhaqista. Waxaan rabnaa ha yeeshee muxuu ah, maadaama xeerlaalintu ay eedda ku soo darsatay sida eedaysanayaasha kale si lamid ah, waxaan rabnaa inaan meelaha lacagaha ay ka yimideen inaan tilmaano. 13,150 waxaa u soo diray Cabdiqani. Lacagahaas xilliyo kala duwan oo soo diray. Lacagaha Cabdiqani uu soo diray akoonka IBS waay. Akoonkiisa kaleeto lacago kaleeto oo kusoo dhaca ma jiraan haba yaraatee oo ka baxsan mushaarkiisa. Akoonka IBS lacagaha Cabdiqani soo diray haddii la isku dardaro xilliyo kala duwan oo soo diray waxay gaarayaan 13,150. Cabdiqani waxaan hore u sheegnay oo muwakilkii hore u sheegay inuu ahaa qof bartinar la ah oo lacag uu ku darsaday, kadibna tartiib tartiib lacagtiisu ugu celiyey markuu ka codsaday inuu shirkadda ka baxo. Waxyaabaha akoonkiisa kusoo dhaca waxaa ka mid ah lacag gaaraysa 5,000 oo markii aabbihii uu Hindiya u qaadayey qaraabadu usoo uruurisay, isla markaana akoonkiisa asaga uu ku shubay IBS, maadaama aabbo uu qaadaayo oo uu rabo lacagtaas inuu ka isticmaalo. Akoonkiisa lacagaha kusoo dhaca waxaa ka mid ah $2,000 oo uu u soo diray qof gobol joogo oo is-yaqaaniin oo uu ku yidhi laptop iyo iPad iiga dalab Hindiya. Ninkaas waxaa magaciisa la yidhaha Isaakh, waa laga fahmi karaa akoonkaa laga fahmi karaa. 11-kii bishi saddexaad 2023-da akoonkiisa asiga ayaa dhigay 150 oo ka mid aheeda lacagihii aabba lagu daaweynayey. 18-kii bishi saddexaad 2023-da waxaa akoonkiisa la dhigay lacag gaaraysa 2,200 oo ka mid aheeday lacagihii aabbihii lagu daaweynayay. Marka aan fiirino maalinta loo soo bedelay lacagaha akoonkiisa ku jiro waxaa soo haray 35,000. Maalintii lasoo bedelay kuwa hadda aan sheegnay waxaa ka duwan 35,000 keliya. 35-taas kun oo aheeday lacago horay ugu jiray ka mid aheyd. Marka akoonkiisa sidaas waaye. 30,000 iyo 20,000-ne lacag dhaqis looma yaqaan. Waxaan rabnaa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, dhowr arrimoodba inaan maxkamadda usoo gudbino oo la xiriiro akoonka, maadaama akoonka ay si gaar ula xiriiraan. Waxaan rabnaa caddeymahaas inaan si gaar usoo gudbino.
Caddaynta koowaad waxay ku saabsan tahay maadaama lacagta ugu badan Cabdiqani ay ka timiday shirkadda Cabdiqani registrationkeeda iyo sidoo kaleeto Cabdiqani oo caddaynayo inuu 14,000 lacag gaarayso oo muwakilkeygu kambanikiisa ku darsaday, kadibna tartiib tartiib uu ugu celiyey. Labadaas caddeymood aan rabnaa inaan marka koowaad maxkamadda u gudbino. Caddaynta labaad waxay ku saabsan tahay inuu aabbihiis Hindi u raacayay warqad ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda oo fiisa loogu dalbayay muwakilkeenna, iyo sidoo kaleeto isla fiisihii Hindiya uu ku aaday. Labadaasuba waxay caddaynayaan aabbihii oo hadda maxkamadda hoolkeeda ku jiro inuu qaaday oo Hindiya uu qaaday. Lacagaha dhowrka ah ee 5,000 ugu horeyso, ee 2,200 ay ku xigto, 1,100 ay ku xigaanne, sababtaasne ay ugu soo dhaceen akoonkiisa oo qaraabadii ay u soo ururisay. Akoonkiisa sababta loogu shubana ay aheeday maadaama uu yahay asagu qofkii aabba raacay. Fiisihii iyo waxaan soo gudbahaynaa warqad kale oo muwakilkeyga ay u qortay wasaaradda arrimaha dibadda. Si fiican uma muuqdaan, sawiraan ku helnay, laakiin waa la akhri karaa, fiisahana waa la akhri karaa. Warqaddaas wasaaradda arrimaha dibadda ay muxuu ahay. Taas waxay muujinaysaa lacagaha akoonkiisa ku soo dhacay inaanay tilmaamaynin wax faldembiyada, inaanay tilmaamaynin wax lacag dhaqisa, waana sababta FRC ay uga gaabsatay inay muwakilkeyga reboor ka keento. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Labada qeyboodoo kaleeto waxaan ku soo dhaweynaa Qareenjeelle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka hore maxkamadda sharafta leh, qareennada, xafiiska xeraalyaha guud, saxaafadda iyo dadweynaha iyo eedeysanayaasha hoolka ku jira oo dhan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, waxaan qareen u ahay Aadan Maxamed Cali ay ugu weheliyaan abukaate Dudaaye iyo abukaate Daahir Maxamed Cali. Dhacdooyinkii iyo faktiskii iyo xaqaa'iqdii ka jirtay meesha iyo shaqadaba waxaa soo bandhigay abukaata Daahir Carab. Aniga waxaan rabaa inaan si kooban u galo.
Qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanaha iyo dhacdooyinkii hadda la tilmaamay iyo shaqooyinkii hadda la sheegay ee eedeysanaha xiriir ma ka dhexeeyaa oo ma lagu eedeyn karaa qodobadaas qofkaas isaga ah oo hadda maxkamaddu ay ogaatay oo aragtay oy dhegaysatay? Mudane guddoomiye, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka qodobadii uu ku soo eedeeyey waxaa ku qoran eedda qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xafiiska xeraalyaha wuxuu sameeyey qodobkaas, wuxuu ka bixiyey faahfaahin ayuu ka bixiyey. Faahfaahintiisa intaanan u gudbin, bal marka hore horta qodobka xeerdejiyaha Soomaaliga ah qodobkaa wuxuu ugu talagalay in lagu soo eedeeyo qof sargaal dowladeed ah oo lacag haayay, lacagtaasna isaga ay ahayd mas'uuliyaddiisu in uu lunsado lacagtaas. Arrintaasi hadday dhacdo, xafiiska xeerlaalyaha guud ama dacwad oogaha qaranka waxaa laga rabaa inuu isticmaalo qodobkaas asaga oo ka duulaya falsafadii iyo ujeeddadii xeerdejiyaha Soomaaliga uu u dejiyey qodobkaas. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu soo qaatay qodobka 241, wuxuuna dusha ka saaray qodobkaas, uu ku dabaqay, uu ku eedeeyey eedeysane Aadan. Wuxuuna yidhi: eedeysane Aadan, waxa aad xadday, musuq maasuqday lacag dakhli dowladeed oo adiga oo Aadan ah xaraynteeda aad mas'uul oga ahayd dowladda. Okay, meeshaas marka la joogo, qodobka qofka uu sheegaayo iyo Aadan ma isleeyihiin? Jawaabtu waa maya. Oo Aadan maba ahanba sargaal dowladeed oo lacagi ka mas'uul ah, uruurin dakhli iyo dhiibis qaraj waxaa rabtaba dhehe, lacag dowladeedba mas'uul ka ah Aadan maba ahanba. Xafiiska xeeraalyaha guudna muxuu leeyahay? Waa tahay. Meeshaas marka la joogo waxaa la rabaa, mudane guddoomiye, Aadan waxa uu yahay hadda abukaatihii iga horreeyey sheegay, waa qofka fiisaha ku dhufta tiim baraha. Tiim baruu ku dhuftaa, isagama dhufta xitaa. Waxaa tiim barahaas gudihiisa ku qormaayo xitaa waa loo sheegaa, waxaa leeyahay waxaas ku qor, waxaasuu ku qoraa, wuuna tiim bareeyaa besba. Lacagna ma arko, lacagna ma qaado, macamiil lacag kama qabto, lacag qasnad kuma shubo, qof lacag dhiiba ma arko, lamaba macaamilaba. Xafiiska xeeraalintana wuxuu leeyahay lacagta dakhliga dowladda asaa ka mas'uul ahay, waana lunsaday. Waxaan rabnaa marka, ma waxaa sax ah in qodobka lagu eedeynaayo eedeysano kasta lagu sheego ama faktiska lala xidhiirinayo ay noqotaa midii uu sheegay xeerdejiyaha Soomaaliga amaa sax ah, mise waxaa sax ah sida xeer ilaaliyaha uu u sheegaa sax? Haddii xeer ilaaliyaha uu iska yidhaahdo islaantii immigrationka sheexa ku karinaysay waxaad xadday lacag aruurinteeda dakhligaas mas'uul aad oga ahayd dowladda Soomaaliya, fir suuragal ma ah. Askariga waardiyaha hadduu ku soo eedeeyo u yidhaahdo lacagta aad mas'uulka oga ahayd dowladda ururinteeda dakhligaas waxaa ku eedaysan tahay 241, suuragal ma ah. Waxaa la rabaa marka eedaysanahan iyo qodobkaani ma ismudaabaqeynayaanoo xiriir ma ka dhexeeyaa? Dhowr su'aal inaa isweydiisaa u baahan tahay intaadan qodobka ku soo eedayn. Aniga hadda ma fahmin qaab xataa looga difaaco eedaysanaha ma jiraan. Haddii eedaysanihii uu lacag xataa mas'uulka aan lahaba yaraato waxay rabtee ha noqotee, qofka waa laga difaaci karaa, qareenka wuxuu sheegu garanaa. Laakiin qof qodob uunan lahayn Dusha laga saaray arrintaas iyada ah, mudana guddoomiye, wax maxkamadduna ay fahmi karto, dadka caadiga ahna ay fahmi karaan, xataa qofka aan sharciga baranin wax uu fahmi kara ma ahan arrintaas iyada ah, mudana guddoomiye, mana saxsana. Intaa waxaa dheer, mudana guddoomiye, intaas waxaa dheer, ma jirtaa qiimo lacageed iyo xafiis lacageed oo uu mas'uul oga yahay? Hadda lacagta lagu eedeeyey oo la yidhi waad lunsatay, waad xadday, dowladda inaa u hayseena ahayd, waa $88,640 waa akoonkiisoo dhan. Tan iyo waaguu shaqo bilaaba ilaa iyo hadda akoonkiisa intaas maba marinba, maba helinba. Aadan weligiiba ma arag lacag 88,000 oo iyo $640 ebedkiisba ma aragba, maba helinba. Amba immigration ha ka hela amba cid kale ha ka helee, maba helinba Aadan. Marka waxaa qodobkan loogu soo eedeeyo dhibana u yahay, kow, lacag uunan shaqo ku lahayn oo la leeyahay horta shaqaad ku leedahay. Lacagta waa xadda la leeyahoonan weligiiba aragba, uunan helinba, ebidkiisna waan arkin. Waxa qodobka sheegaaya iyo ruuxa qodobka tilmaamaya oo aan aadanba ahaynba, oo aadan aan ahayn, shaqana uusan ku lahayn. Arrintaas iyada ah waxa waaye waa ceeb ka taagan arrinta ku saabsan eedda iyo fahamka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu fahamsan yahay xeerarka dalka u yaalla iyo xeerarkaasi ku dabaqidooda in lagu dabaqo eedaysanayaasha iyo ciddii loogu talagalay in lagu dabaqo qodobadaas oo lagu ciqaabo, oo ciqaabta ay sheegayana lagu waxeeyo, faktiska iyo dhacdooyinkana lagu xiro. Meeshaas markaa joogna, mudana guddoomiye, iska dhaaf in qodobka 241 lagu eedeeyee, waaba ceeb lamana arag lamana maqala in eedaysane Aadan la yidhaahdo waxa eedda ku qoran lagu tilmaamo. Waxaan rabaa inaan uga baxo qodobka 241 oo sinaba aan xiriir ula lahayn haba yaraatee. Waxaan u gelaa qodobka 366. Qodobka 366 been abuurid warqad dowladeeduu tilmaamaa, dukuminti guud inaad been abuurto ayuu sheegayaa. Xafiiska xeer ilaaliyaha hal su'aal hadduu isweydiin lahaa qodobkaas kuma uu soo odayn lahayn eedaysanaha aan muwakilkayga aan qareenka u ah. Waa maxay su'aashaas? Horta xafiiska Aadan warqad ma ka soo baxdaa? Halkaa su'aalaa ku filanba. Aadan horta warqad ma soo saaraa oo xafiiska uu joogo fiisa teekinka la yidhaahdo warqad ma ka soo baxdaa? Jawaabtu waa maya. Qodobkana muxuu sheegaa? In warqad dowladeed oo xafiiska adiga aad ka shaqayso warqadaheeda ka mid iyo dukumentiyadeeda inaad been abuurto ayuu sheegayaa. Ma soo saaraa horta xafiiskiisa, ma ka soo baxaa? Waa maya. Mudane guddoomiye, dukumentiga Aadam marka la joogo xafiiska Aadan
Adiga.
Xafiiska Aadan, mudane guddoomiye, marka la joogo habka fiisada loo qaato iyo broseska ay marto, meesha ugu dambayso oo ay ku dhammaato fiisaha oo laga qaato ayuu joogaa, laakiin shaquu ku leeyahay meeshaas, shaquu leeyahay. Waa maxay shaqada uu ku leeyahay? Approvalka marka uu soo saaro agaasimaha waaxda, markuu soo saaro agaasimaha waaxda, waxaa ka soo baxda warqadaa ka soo baxda oo la yidhahda approval letter. Warqaddan markay ka soo baxdo, waxaa warqaddan ku dul qoran: "Aadanow, Aadan, fadlan sii qofkan fiiso 1 sano ah, 2 sano ah, 3 bilooda," hadba waxa ay tahay qofka uu lacagtii uu soo shubay uu isaga shaqa ku lahayn. Warqaddaas marka ay soo gaarto, markay warqaddaas soo gaarto oo loo keeno, warqaddii wuxuu ku dhufanayaa shabad. Shabaddaasi gudaheeda, mudane guddoomiye, waxaa ku qoran basaboor numberka, date-ka, inta waxaas lagu qoraaya lafteeda Aadan ma curin karo, isaga maskaxdiisa kama maamuli karo. Isla warqadday ku qoran yihiin, isla warqaddaasay ku qoran yihiin. Markuu intaas ku qoro, shaabadda inta saara, markuu intaas ku qoro u dhammeeyo, wuxuu ku celinayaa agaasimihii ku celinaya. Wuxuu leeyahay: "Waa tanaa." Waa loo saxiixaa. Markii loo saxiixo, tiim barihii wuxuu ku dhufanayaa hay'adduu ku dhufanayaa. Meeshaas markuu tiim baraha ku dhufto, asaga waa ka dhammaatay. Systemka xataa cid kalea geliso, asaga ma geliyo. Xataa system gelinta shaqo kuma laha. Saraakiil kale oo haddaba ka shaqeeya hay'adda, haddaba ka shaqeeya oo jooga, aanan la tuhunsaneen, mushkilad aanan qabin, shaqadoodana si wacan u guto ayaa geliya. Waxaan rabnaa marka, ma waxaa been abuur ah warqaddan approvalka? Maa been abuura? Maya. Xafiiska xeerlaalinta ma dhahaayo warqaddaanaa been abuura, ma dhahaayo. Ma waxa ku qoran oo been abuuray uu ku qoray meesha ma been abuuray? Maya, ma been abuurin. Haye, muxuu been abuuray? General receipt uu been abuuray. Hadda general receipt maxaa ka quseeya? General receipt maxaa ka quseeya? Xitaa haddii general receipt la been abuuray jirto, iyaga xitaa way caddee waayeen. General receiptyada midda beenta iyo midda aan beenta ahayn iyo waxaan runa iyo waxaan run ahayn kalama naqaanay dheheen. Jumla jid furata, baakado waaweyni badanaa meesha la keenay, kaartoomo ay soo rareen, haddana waa sii rarteen, lamaba yaqaanba waxa ku jira, maxaa beena iyo maxaa runa lamaba yaqaano. Maxaa dhacda marka? Xataa hadday been yihiin, 366 miya ilaa xafiiskiisa kama soo baxda, shaqana kuma leeya, manaba been abuurin, mana arko. Waxaan rabaa maxkamaddu inay aragto warqadda hadda aan sheegaayo oon hadda aan sharaxaadda ku dhameeyey. Maxkamadda inay aragto oo ay fiiriso ayaan rabaa oo aan u gudbino. Aadan shaqadiisa waa taas. Dukumiintigaas waa been abuur. Dukumiintigaas shaabadda saaran waa been abuur. Dukumiintigaas shaabadeeda waxa ku qoran aad been abuurtay. Intaasba hadday jirto waa garna qabato, laakiin ma keenin, mana jirto. Intaas waxaa rabaa, mudane guddoomiye, baas warqaddan approval letter agaasimihii ka soo baxdaa xafiiskiisa, asaga shaqo kuma leh waxa ku qoran, mas'uulka ma ah, waa tiimbareya, tiimbaruu mas'uulka yahay. Maxkamaddu marka tiimbarahay ka fiirsahe iyo tiimbaraha date-ka ku qoran, xataa saxiixa warqadda ku qoran shaqo kuma leh isaga iskama laha. Waxaan rabnaa warqaddaasoo been abuura maxkamadda uma soo gudbin karaan, mana keeni karaan. Baasaboor been abuur ahoo asaga uu sameeye Aadam amba qof kale uu hoosgeliyey oo gudbiyey ama saa ku gudbiyey oo uu saaray shaabadna ma jirto. Waa maxay marka dukumiintiga la leeyahay waa been abuura? Maxay tahay? Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka markii koowaad oo la soo xiray eedaysanaha, markuu arko qodobka waxa uu sheegaayo iyo mar qodobka 241 waxa uu sheegaayo, qodobka 366 waxa uu sheegaayo markuu arko, Waxayba ahayd inuu yidhaahdo ninkan fasax waa, laakiin maca alasaf dadkuu isaga soo dhex daray. Maantao dhan meeshaanuu iska joogaa, waa iska xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay cid taqaana ma jirto, caddayn lama keenaayo, anuu ii xiran yahay. Maxaa caddayn u ah ruuxaan dembiga aad ku eedaysay inuu galay? Anigaba ma ogi. War haddaadan ogayn maa ka leexatid, waa beri qofkaani maa ka leexatid. Waxaan rabaa mudane guddoomiye, qodobka 366na shaqo kuma lahan eedaysanaha, lagumana eedayn karo. Haddii lagu soo eedeeyana waxay ka dhigan tahay waxaan u isticmaalaa qodobkaas xeerdejiyihii Soomaaliga waxa uu u isticmaalay uguna talagalay in loo isticmaalo ayaa waxaan ahaynaan u isticmaalaa ay ka dhigan tahay. Waa xeer cusub iyo fasiraad cusub iyo sharci cusub oo xeer ilaalinta bis ay taqaano, waa qof kaloo taqaano aynan jirin. Waxaan rabaa mudane guddoomiye, garsoorayaal, inaan u gudbo 360 tiimbaru ka hadlaa. Waa kaas tiimbaraha ay leedahay hay'adda ay leedahay. Tiimbaraha la horta tiimbara maba jiro ay keeneen ilaa maanta. Tiimbara ay keeni karaan oo ay dhihi karaan tiimbarahaasaa been abuuray Aadan ma jiraba. Hadduunan jirin, annagaa waxaan keennay tiimbarayaashii annagu aan shaqada ku lahayn. Waa maxay tiimbara aan shaqada ku lahayn? Tiimbaraha shabadda weyna iyo midka yarka ah mid been abuura ma ku jiraa? Maya, kuma jiro. Xafiiska xeer ilaalinta iyo annagaba waxaa isku waafaqsannahay tiimbarayaashaasu inay sax yihiin aan isku waafaqsannahay. Maxaa yeelay tiimbarihii ay sheegeen maxkamadday u sheegeen 114, waxay dhaheen tiimbarihii wasaaradda maaliyadda waaye. Wasaaradda maaliyadda miseejaan u qornay, warqadaan u qornay, kaas lama isticmaalo, kanaa la isticmaalo. Marka tiimbaraha waa la been abuuray ay leeyihiin waa kan wasaaradda maaliyadda ay maxkamaddana u sharxeen. Midkaan hay'addu ay leedahay ma been abuuraa? Maya. Ma jiraa marka tiimbara uu been abuuray? Ma jiraa? Maya, ma jiro. Saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo xiriirba kama dhexeeya Aadan, wax xiriira oo ka dhexeeyo ma jirto. Xataa dadka fiisaha qaata, xataa dadka fiisaha qaata xafiiska receptionkay ka qaataan. Iska dhaaf maaliyaddii, waxaas iska dhaaf, fiisihii uu saaray timbaraha xitaa macaamiilka asaga ma siiyo. Waa yaab, waana wax cusub. Qof bani aadama oo xeerkii uunan dembiile ka dhigaynin in xafiiska xeraalyaha uu dembiile ka dhigo, qodob uu ku camcamiyo, qodob uuna lahayn uu dusha ka saaro, uu yidhaahdo waa ismudaabaqaynayaan, waa isleeyihiin, haddii la akhriyana qodobka uu wax kala sheegayo. Marka waxa qodobka ka hadlaayo iyo waxa xeer ilaalintu ka hadlayso iyo eedaysanaha waxa uu yahay shaqaba iskuma laha. Hadduu xeer ka hadli lahaa, xeer ilaalinta been ha iga sheegin uu dhihi lahaa. Arrintaas iyada ah waa ma saxsana, mudana guddoomiye. Intaa markaa qodobkaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka labaad, faqrada koowaad iyo faqrada labaad iyo faqrada saddexaad ee xeerka lacag dhaqista, la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada. Qodobkaas muddo badanaa maxkamadda loo sharxay, maxkamaddana way taqaanaa lacag dhaqista. Qareenkii hadda iga horreeyena wuu meeshangareeyey arrintaa iyada ah, si fiican uu tilmaamay. Lacag dhaqidda waxaa asala lacagta uu dhaqay horta aawe. Waa in horta ay jirtaa lacag xaaraan ah oo aad soo caddayso oo tidhaahda lacagtan waa xaaraam, si sharci darro ah ayay ku soo gashay eedaysanaha uu ku helay, kadibna lacagtaasuu dhaqay, uu sharci u ekaysiiyey. Waxaa hadda maxkamadda daqiiqada ka hor maxkamadda loo sheegay eedaysanaha akoonkiisa lacagta martay oo dhan iyo mid kasta meesha ay ka timid iyo caddayntii dadkaas ay ka timid maxkamadda loo sheegay oo loo soo bandhigay. Aawe marka lacagta sida sharci darrada uu ku helay ama uu ku hantiyey Aadan aawe? Ma jirto.
Hadda arrintaas iyada oo loo bandhigay, isla Aadan laftirkiisa xafiiska xeerlaalinta way weydiiyeen, wuu sheegay, wuxuu yidhi lacagtaana cid hebelaan ka helay, aabbahayo xanuunsanaya Hindi u qaada, qaraabadeyda ii aruurisay, lacagta aniga imartay waa tanaa. Maya, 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 lacagtaan aabbaha inaa Hindi u qaaday waxaasoo dhan wax ka jira malahan, annagaa naqaano, lacag dhaqisaa la yidhaahdaa. Qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad, saddexaad, maxkamaddaa lagu geenaya. Waa fiiri, war horta bal dhegayso, eedaysanaha dhegayso, akoonka akhri, fiiri, dadkii la xiriir, akoonadan dadka lacagaha kusoo shubay wax arag, warayso, baar, wax aan shaki ku jirin oo aan la keeni karin caddayn kale oo inay xaaraan ku soo gashay oo sharci darro tahay ay caddahay. Maxkamadda intuu usoo gudbiso waxaa tiraa Aadan waa kanaa, lacagtina waa tanaa, caddaynteediina waa tanaa, lacagtaanu dhaqay, qaabkaasuu u dhaqay, waa qariyey, waa xaday, waa yeelay, lacagta oo dhan wax uu xariyey wuxuu xaday, muxuu qariyey? Boorso meel ku qaran lagama soo bixin, god inta la qufay lacag ku jirta lagama soo bixin, boorso lacag jeebkeeda uu ku qariyey lagama soo bixin, wax gurigiisa gudihiisa ku qarsan ma jirto, wax dukaan uu inta dhigtay uu ku qariyo lasoo arkay ma jiraan. Wixii dhan baa transparency waa, waxay ku jiraan akoonkaas. Meesha iga soo gashana waa tana, 1 2 3 4 aa isoo gashay, waxayna iga soo gashay 1 2 3 4. Aawa marka lacag dhaqista? Mudane guddoomiye, ma jirta sabab qodobka labaad iyo lacag dhaqis iyo faqarooyinkiisa loogu soo eedeyn kara, ma jirto. Arrinta kale, lacag dhaqista marka laga hadlaayo, hay-ad waxaa jirta sharcigaas ku aasaasan oo la yidhahdo FRC, oo shaqadeeduba ay tahay iyo mas-uuliyaadkeeda in ay lacagaha iyo waxyaabaha transactionska laga shakisan yahay riboodkooda ay hesho, kadibna ay taxliiliso, saa uu ku soo gaaro falka dembiga xafiiska xeerlaalinta, saas uu ku soo gaaray. Aaway warbixinta FRC? Xataa FRC hadduu la xiriiri lahaa, uu dhihi lahaa Aadan lacagtaasaa martay akoonkee, jawaab naga sii, waa loo sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa akoonkaas ma tuhunsanin. Ama inkastoo FRC lafteeda akoonnadii ay soo bandhigtay oo hore ee u keentay kulli ay ku kooban tahay waa shaki iyo waa tuhun, haddana isaga waxaa loo waayey tuhun, xataa waa loo waayey, waa ka shakisanna xataa waa loo waayey. Ciddii baaristaas lahayd ay xataa ka shaki weyse iyo xerlaaliyaha wuxuu leeyahay waa dembiilaba, waa ka shakisanaa maa, wuxuu leeyahay faldembiyeedkaasuu galay, waana eedaysana Aadan ninka galay. Maxkamaddii uu sheegaa maxaa caddaynaya haddaad tidhahdana looma baahna caddaynba, asaga agtiisa caddayn kama ansaxdaba. Waxaa la rabaa, mudane guddoomiye, si qofka muwaadinka ah xorriyadiisa gorgortan ma gasho. Waxyaabaha beesiga ah ee asaasiga ah ee dastuurka u sarreeya xeerarka dalka ah uu damaanad qaaday xorriyadda qofkaa ka mida, mudane guddoomiye, in si sahlan xorriyadda qofka loo qaado, si sahlan loo qaado, arrintaas iyadaa ma saxsano. Haddii la qaado ood si sahlan u qaadana, waxaa la rabaa haddaad ogaato inaad caddayn heli karin, qofka waa laga shaki karaa, laakiin haddaad ogaato inaadan caddayntiisa heli karin, haddaad ogaato, waxaa rabaa inaad eeddi kala noqoto, waxaa rabaa inaad galkii ka xirto, waxaa rabaa inaad fasaxdo, waxaa rabaa inaad ogaato inuu beriya. Maxaa yeele eedaysanaha iyo xeer ilaalintu cuqdad kama dhexayso, dagaal kama dhexeeyo, wax ka dhexeeyo kale ma jiraan. Wuxuu la mid yahay dadka caadigo muwaadiniintuu la mid yahay. Ma jiri karta marka sabab gaara oo xafiiska xeer ilaalinta ku kalifi karto eedaysane aad marka hore mooday inuu eedaysane yahay oo aad eedaysay, haddana aad ogaatay oo aad inaad caddeyn weysay, sababa maxkamadda ugu sii indho adeegto ood maxkamadda horteeda ugu qajajiciso ma dhici karta, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodobka ku saabsan lacag dhaqista. Arrinta ku saabsanna waxaan rabaa inaan meeshaas uga gudbo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, xafiiska xeraaliyaha horta qodobada uu u soo qoray Aadan waa kuwaas maxkamadda aan u akhriyo ay aragtay. Eedaysanaha inuuna shaqo ku lahayn waxa ay tilmaamayaan qodobadaasna maxkamaddu way aragtay, oo arrintaas way iska tahay. Salaadda waa waajib, maxaa u daliila? Qul huwa allaahu axadun isma leh. Qul huwa allaahu axadun waa wax kale, salaadda waa waajibna wax kale, iskama hadlaayaan, wajhul istidlaal ma leh. Maxkamadda arrintaas waa u caddeeyey. Waxaan rabaa marka, waxay dhaheen caddeemaan u haynaa Aadan, caddeemaa u keennay dheheen, caddaynaa u keennay. Aan fiirina marka hadda male caddeenna aan ka difaacayo aan leeyahay male, laakiin waxaan rabaa in maxkamadda aan bal wax yar isdul taagno caddaymankii ay soo gudbiyeen.
Waxay soo gudbiyeen, mudane guddoomiye, 11 caddaynay soo gudbiyeen. Sida saxda ah qodobka 71 waxaa la rabaa eedaysano kaste sida caddayntan ay u khusayso iyo caddayntan eedaysanaha ay khusayso in eedda lagu qoraa la rabaa. Waxaa lagu soo qoray caddaymaa lagu soo qoray eedda ee ay tiri maxkamaddu marag, xafiiska xeraalintu uu yidhi marag iyo marag muujinno waa. Waxayna sheegayaanoo caddayme ay u yihiin in eedaysanaha uu galay dembigaanay caddayme u yihiin. Caddaymahaas waxaa ka mid ah baaraha xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka. Baaraha xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka intuu soo istaagay ilaa iyo hadda lacagtaasuu Aadan qaatay ama lacagtaasuu xaday ama uu lunsaday anaa arkaaya ama markhaatiyaalaan soo arkay, ilaa iyo hadda maxkamadda lama wadaagin. Eedaysanaha laftirkiisa waa yaaban yahay, ilaa eedaysanuhu waa qof caqli leh oo mas-uul oo meel ka shaqaynayo waa. Ilaa iyo xalay ilaa saaka markuu yimid wuxuu ku weydiinaya, ku leeyahay aniga caddaymaha lidka igu ah oo aan raba inaan iska difaaco xafiiska xeerlaalinta goormay soo gudbinay? Soo gudbinayaan maanta may soo gudbinayaan? Markaas waxaa leedahay baya maanta ma soo gudbinayaan, 116 waaye, 114, 114 waxaa dhammaan qareennada isdul saaranay qalinkeenna. Bal maxaa lagu eedayn karaa qofka? Maxaa caddayn oo la keenaa? Hal caddayna oo ay soo gudbiyeen oo maxkamadda oo Aadan inuu yahay faldembiyeedkaasuu galay, waxayna caddayn u tahay faldembiyeedkaasay caddayn u tahay, ilaa hadda ma jirto oo aan ka rikoor garayna ma jirto. Waxaa ka mid ah baaraha ciidanka booliska ka mid ah. Baaraha ciidanka booliska waxay ka mid tahay waxyaabihii eedda lagu soo qoray. Ma la keena aawo? Muxuu yidhi? Ayaga ma isa soo arkeen baaraha iyo ayaga ma isa soo arkeen? Aaway baarahaas booliska oo eedda ku qoran oo Aadanna eeddaas uu qayb ka yahay? Baarahaas aawe? Ma jiro. Marka Aadan ma u aha caddayn, uma ah caddayn qodobadaas lagu soo eedeeyey in la caddeeyaa si waafaqsan 163 iyo 110 waajibki saarnaay gudashadiisa. Nimaaba maxkamadda imaanin wuxuu caddayn u yahay eedaysano xiran. Arrintaas iyadaa wax cusub oo hanaanka soo bandhigidda caddaymaha ku cusub waayo xafiiska xerlaalinta uu yaqaano. Sistamka saddex Waxaa saddex ah.
Abukaat. Baaraha booliska haddaanba mar la keenin, maxaa iskaga difaaci lama keenin?
Iskama difaaca, waxaan rabaa bis Waa mahadsanta.
Ka gudub.
Marka kaas laa yusmin walaa yuqnii min juuc, waa ka tegey kaas. Arrinta ku saabsan sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda intaa lagu soo bandhigay, sistamkii lama soo bandhigin. Maxaa la soo bandhigay? Excel ay isla qoreen xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha ay isla qoreen oo isla qaabeeyeen, kan ka tir inta soo waxay sbaceka yaray, xagga ujiid, kor u riix, kan geli. Fiiri Excel waxaas oo eedaysanaha uu xabsiga ugu jiro waa Excel. Systemka ay leeyihiin waa soo bandhignay. Aawo, goormaa la galay systemkaas? Inta maa la keenay? User maa lagu galay? Cid taqaanoo khabiira maa la keenay? Kii ku shaqaynaya maa la keenay systemkaas? Had Aadan Excelkii la keenay, Aadanaa i dhuunsadee, wax Aadanaa wax iga qaata ma leeyahay? Ma sheegay? Ma sheegin. Suu caddayn ugu yahay? Inay iswaafajiyaan la rabaa. Caddayn suu ugu yahay kama jawaabi karaan. Haddana waxay leeyihiin xabsiga ha xirnaado, caddayntaasaa u haynaa, Excelkaasaa u haynaa. Excelkii laftiisa ma sheegaayo. Sistamka wasaaradda maaliyadda goormaa la soo bandhigay? Sistamka wasaaradda maaliyadda ilaa hadda maxkamadda ma aragta, iska dhaaf eedaysana. Ma wasaaradda maaliyadda inta tageenay sistamkii soo fiirsadeen iyagay arkeen? Ase meeshaan inta yimaadeenay dheheen sistamkaas annaga aan soo aragnay oo anna fiiri ku filnaashiyahooda iyo aragtidooda hadday macno gaara u leedahay xeerka, maxaa caddaymaha xeerku u waajibinaya in maxkamadda horteeda inta la keeno garsoore qiimeeyo caddayntaas, caddayntaas wax ku dhiso, go'aan ku gaaro? Maxaa xeerku u waajibinayaa oo uu saarayaa garsoorayaasha haddii xafiiska xeerlaalinta sheegishadeeda iyo iddicaheeda lagu kaaftoomi karo? Mudane guddoomiye, ayadana ma jirto wax laga difaaco systemkaas maadaama aan la soo bandhigin. Kii baarihii uu la mid yahay, asna waa ka tegey, waqti maxkamadda ugama qaadayo.
Dhaqdhaqaaqa akoonka banki statement, inaa inta tagta bangigaaga statementigaaga soo daabacato ood maxkamadda u keento, dembi miya? Adiga horta banki statementigaaga akoonkaaga inuu dhaqdhaqaaq maro, lacag laguu diro, lacag dirto, lacag la baxdo, dhigato, horta ma dembiyaa? Maya. Ciddii arrintaas soo aragtana oo statementigaas heshana dembi miya? Laftirkiisa dembi muujin miya? Ma aha, mudane guddoomiye. Aniga hadda maanta haddaan la soo daabaco banki statementigeyga, ma sheegaayo faldambiyeed, ma sheegaayo. Banki statementiga maxkamadda loo soo gudbiyey haddaa mid mid laysu dul istaagay. Arrintaas iyadaa siduu faldambiyeed ku ma wuxuu leeyahay lacagtaas ku jirta banki statementiga aa xaaraan ahaydoo wuxuu ka shaqeeyey meel hebel, meeshaas uu ka shaqeeyena waxaa caddaynaya waxaas. Fiiri, waxaa la rabaa maxaa ku xiraaya eedaysanaha banki statementigiisu waa faldembiyeed amba marag muujinaya inuu faldembiyeed galay iyo eedaysanaha maxaa isku xiraaya? Wax isku xiraaya ma jiraan. Marka ma ahan faldembiyeed, ma aha marag, waxna ma aha, caddaynna ma aha. Waxay u baahan tahay inaad faldembiyeedka caddaysay u baahan tahay, akoonnada dhaqdhaqaaqooda, lacag maridooda, waxaasoo inaad soo caddaysay inay faldembiyeedyo yihiin marka hore ayaa markaasaa la rabaa u daliishan kartaa, u dhihi kartaa waa daliil iyo waa caddayn. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, kaasna macno la'aantiisa inaan meeshaas uga gudbaan rabaa. Warbixinta hay'adda FRC waxay ku jirtaa caddaymihii ku jirtaa, waa soo gudbin ay leeyihin. Horta ma soo gudbiyeen? Sooma gudbin. FRC ayaga ma haysto? Maya. 114 ma la keena? Maya. Hadda maxkamaddu ma haysataa? Maya. Qareennadii difaaca eedaysanaha ma loo soo gudbin? Maya. Ma jiraan. Maxaa marka meeshaan ay ugu qoran taho caddaynay u tahay oo Aadan la leeyahay inuu dembi galo? Waxaa daliil u ah FRC. Aawo FRC da? Maba jirtaba, maba jirtaba. Ayadana ma rabo inaan wax maxkamadda waqti uga qaado aan hore u galo ma rabo. Boonooyinka lacag qabashada iyo xisaabiyaha guud oo been abuurka ah. Xisaabiyaha guud xafiiskiisa muu ka shaqeeyaa? Warqadaha general receiptyada waa been abuurka uu leeyahay oo 366 haddaan soo tilmaamaye, sargaal ka shaqeeya xafiiskaas maya, ma ah, shaqo kuma lahan, caddayna uma ah, caddayna uma aha, mudane guddoomiye. Tiimbaraha been abuurka ah hadda maxkamadda waxaan usoo gudbiyey tiimbarayaasha aan fiisooyinka ku dhufsannay, kuwaas ma soo gudbiyey? Tiimbaraha been abuurka ah waxay ahayd xataa inuu dhaho, ilaan tiimbarayaal badanaa la isticmaalaa, waxay ahayd inuu dhaho tiimbaraha wasaaradda maaliyadda oo been abuurka ah hadduuba jiro, asiga xataa lama keenin, asiga xataa lama keenin. Waxay ahayd inuu xataa tiimbaraha si gaar ah uu usii tilmaamay ahayd, laakiin doodafeedkiisay ku jirtay uu sheegay. Waxaan rabaa marka tiimbaraha annaga aan shaqada ku leenahay waa kan hadda maxkamaddu ay haysato oo fiisaha iyo wakhtigeeda ku qoran yahay oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku qoran tahay. Kaas been abuur miya? Maya, ma ah. Maxaa nagula haystaa marka? Wax cid garanaysa ayna jirin oo xafiiska xeerlaalinta bis uu yaqaanaa nagula haystaa, mana saxsana. Iimaylada loo diray, mudane guddoomiye, 10 caddaynta 10aad, iimailka loo diray agaasime Cabdullah maxaa ka qusay? Asmaa u diray aadanaa dembiilaha muu leeh? Lacagtiya aadan iga qabta muu leeh? Macnaha waxaa la rabaa agaasimaha iimailka loo diray ku xir, waxaa ku xirtaa Aadan meesha uu dembiilaha kaga yahay, qodobka ku xir, waxa qodobku tilmaamaya ku xir. Ee waxaad tidhahdaa inuu faldembiyeedka 241 gala waxaa ku tusaya asaga iyo hebel iimailka ay isdhaafsadeen, ku xir. Ilaan fiiri, haddii kale ismale waxaan islahayn waa ayadana kuma xirna. Shirkadihii ruqsadda la siiyey oo iyagana wuxuu dhahay inay been abuurka ah la siiyey, shirkadahaas aaween? Hal shirkad, ataxadda arrintaas iyada, hal shirkad oo aadanaa lacag siiyey dhehayso xafiiska xerlaalinta ha keeno, ma keeni karo. Wa ataxaddaa dalik. Aadanaa u xiran arrintaas yah, arrintaas iyada ah. Taxadiga macnaha waa saasuu wuxuu ku yahaba, mudane guddoomiye, waa mucarab. Taxadiga waxa waaye aniga arrintaas iyada ah car ma la keeni karaa? Waa car waay taxadda. Ataxaddaa waa wir car. Wa ataxaddaa dalik. Hadda wir ha keeno, wir hal shirkad, hal shirkad oo aadanaa lacag iga qaada dhahaysa car ha keeno.
Ma keeni karo. Haddana muxuu leeyahay? Caddaymaha waxaa ka mid ah Aadan inuu faldambiyeed ka galay shirkadaha warqadaha been abuurka la siiyey. Hayxay yidheen, yay u sheegeen, ma keenay si uu xataa isaga difaac ugu yaraan, si uu xataa su'aalo loo weydiiyo ma jirto. Mudane guddoomiye, Aadan ninka la yidhaahdo eedaysanayaashoo dhanba waxaan aaminsanahay inaan la caddayn, laakiin hadda waxaan ku jiraa Aadane. Aadan xafiiska xeer ilaalinta qaranka eeddii uu u soo gudbiyey qodobada ku qoranna Aadan ma quseeyaan. Caddaymaha meeshaan ku qoranna hal caddayn oo Aadan ka quseeya ma jiro maanta aan ka difaacan. Sida saxda ah 115 inaan iska aadnay ahayd, laakiin adi ma og tahay abeesa ku cunta afku uma roono, maadaama waxaa xadaba lagu yidhi inaa isberi yeesho oo tiraahdo war waxaan xaday ma jiraan, saasaan meesha u taagannahay maahayne. Hal shay oo maanta Aadan laga difaaci karo oo lagu heli karo, mudane guddoomiye, oo ku saabsan waxa xafiiska uu soo qoray, mudane guddoomiye, ma jiraan, ma jiraan. Marka ma aqaan sababta uu eedaha ugu soo qoray. Xeerka haddii la akhriyana arrintaas waa laga fahmaa, asagoo af Soomaaliya iyo asagoo waxaa. Maxkamaddu waxaan rabaa inaan labadii qodob ama labadii qaybood oo ku saabsanaa qodobada iyo ka fogaanshiyahooda iyo caddaymaha iyo sidaan xiriirka ula lahayn inaan meeshaas uga baxaan rabaa. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Waxay wax rabukati waa sina weli ma dhammaan. Maxkamaddu waxay dhegeysatay qodobka 116 faqradiisa labaad oo ah eedeysanii ugu dambeeyey eedeysanayaasha u eedeysan kiis dacwadeedka 488. Marka intii 114 ay socotay iyo intii 116 socotay, waxaa u soo baxay dhowr su-aalood oo maxkamaddu ay u baahan tahay inay eedeysanayaasha weydiiso, maadaama maxkamadda mar walba ay u bannaan tahay inay eedeysanayaasha su-aal weydii karto si waafaqsan qodobka 198. Marka maxkamaddu waxay u yeeray Aadan Maxamed Cabdi. Aadan. Microphone. Aadan, maxkamaddu dhowr su-aalood oo ku saabsan howlahaagii ee abukaatayaashu ay sharxeen iyo difaacii ay soo jeediyeen ayaa maxkamaddu ku weydiinaysaa oo usoo ifbaxay. Marka su-aasha ugu horreysa waxay tahay, xilligaa kusoo biirtay xafiiska fiisa kordhinta?
Xilliga xafiiska kusoo biiray waxaa waaye oo xafiiska hadda aan joogo waxaan imid bishii sagaalaad Sebtembar.
Xafiiska haddaa joogto?
Ha.
Bishii sagaalaad?
Sebtembar Maya.
Maalintii ma xasuustaa? Bishii sagaalaad. Waxaad ka shaqaynaysay ma noo sheegi kartaa oo mas-uuliyadda gaarka adig kaa saareen?
Aniga waxaa iga saarnaa mas-uuliyadda gaarka ah bixinta fiisaha oo ah inaan istaambeeyo baasaboorka iyo warqadda approvalka.
Tusaale, halkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, immigration. Kadib waxaa ku qoran ruqso lambar, ruqsaa ku qoran, waxaa ku qoran hal sanoo kalaa ku qoran, kadib bassabor lambaraa ku qoran, Kadib taariikhda ku qoran, fiisa lambaraa ku qoran oo serial leh, shaabad oo immigrationka ku taalla, hoosna saxiixa ka saaran. Inta aan sheegay maxaad ku leedahay adiga?
Aniga waxaan ku leeyahay bes qoritaanka oo qalinka ku qoran oo lagu qoraaye informationka baasaboorka ee meesha lagu qorayo baan ku leeyahay.
One year qofka qora, macnaa hal sana adaa ku qorta, sooma?
Anigaa qoraa.
Passport lambarkan adaa qora?
Anigaa qoraa.
Taariikhdan adaa qora?
Taariikhdan anaa qoraa.
Fiisa lambar, serial lambarka fiisaha yaa ku dhufta?
Waa serial numberka anaa ku dhufto, waa istaamba xafiiska taalla waay.
Yaa bixiya serial lambarkaas oo mas-uulka ah?
Serial numberka aniga.
Adaa mas-uulka ah?
Ha.
Kadibna waxaad ku dhufataa shaabadda immigrationka?
Ha.
Okay. Intii aad joogto adiga xafiiska oo Sebtembar 2022 ah, saas sooma dhihin?
Ha.
Imise saxiix ayaa fiisaha soo mara oo saxiixa ay marka approvalka la sameeyo?
Inta badan saxiixa soo mara waxaa waayo agaasime Cusuble iyo agaasime ku-xigeenka Cumar Macalin. Haddii labadoo ay maqan yihiin, qofka markaas ay ogmadaan oo ay yidhaahdaan saxiix fiisaha, laakiin inta badan waa labadooda.
Agaasime ku-xigeen kale ma jiraa?
Faysal.
Ma jiryaa?
Faysal waa jiraa, laakiin inta badan ma yimaada xafiiska, wuxuu qoran yahay qaybta HQ ku qoran yahay, xafiiska HQ uu joogaa.
Ma saxiixa marka intaad joogto adiga?
Waa saxiixa. Mar agaasime Cusuble uu jiray Galmudug oo xafiis ay kasoo furayeen, asaa xafiiska sii joogay. Agaasime Cusub, agaasime Cumarna uu maqnaa, asaa sii saxiixa intii uu maqnaa xafiiska.
Marka agaasime iyo laba agaasime ku-xigeen.
Ha.
Yaa kaloo saxiix leh?
Haddii mar ay inta saddexdooda maqan yihiin, qofkii markaas ay u ogmado uu yiraahdo qofkan sii saxiix, uu yiraahdo Cusuble.
Yaa saxiix jiroo kale?
Laga yaabo mar inay uu saxiixo Saabir haddii uu maqan yahay. Markaas agaasimiyaalka dhan hadday maqan yihiin, sida hadda markii uu safarka jiray Cumar oo kaleeto, Cusuble uu Galmudug jiray, haddii markaas uu ogmado uu yiraahdo Saabir sii saxiix fiisaha, waa markaas Saabir uu saxiixi karaa.
Xilli adiga lagu idmada ma jiraa oo saxiixda?
Maya, maya, ani wax saxiix ma lihin.
Saxiixaaga mana tusi kartaa?
Ha.
Warqadaas. Imise qofoo fiisaha saxiixood saxiixoo taqaanaa jira?
Fiisaha waa kan hadda meesha saarana.
Ha.
Waa Cusuble iyo Cumar.
Cosoble iyo Cumar.
Ha.
Yaa kale?
Agaasim Faysal waa xasuustaa isna.
Ay, wax soo kaal soo qaado. Kan ma taqaanaa?
Mudane gudoomiye, kan waa iga horreey, ani xilligayga ma ahayn, 2019-ka waay.
Okay, kan ma taqaan?
Kan Cumar waay.
Kan ma taqaan?
Kan bishii shanaad waa iga horreeya isna, 2022-da bishii.
Saxiixa ma taqaan? Saxiixa.
Maya, maya. Waa iga Horreey, agaasim iga horreeya waay, laakiin aqoon.
Saxiixa ma taqaan? May waqtigiina kaa horreysa iska dhaaf. Saxiixa ma taqaan?
Maya. Maya, ma aqaan.
Saxiixaas ma taqaan?
Ma aqaan.
Si fiican u fiiri.
31-da bishii shanaad 2022-da waay. Ani Sax.
Taariikh ha fiirinin. Saxiixan ku weydiiye.
Saxiixa cusub la waay, kan saxiix saaraa, sax.
Saxiixan ku weydiinaya, in taarikh ma weydiinayo.
Sorry, sorry.
Kan ma taqaan?
Kan Saabir waay, saxiixan Saabir waay.
Saabira iskale. Kanna yaal?
Saxiixan waa iga horreeyey, laakiin Caadla iskale sida yar.
Kanna yaal?
Kan waxaa iskale agaasim Shiine.
Shiine.
Agaasim ku-xigeenka guud hay'adda, Shiine, Shiine Xaaji Bashiir.
Qof visa extension ka tirsan miya mise kama tirsan?
Ma waa agaasimaha guudba, asaana xafiiska maamulo ka ah, asaa xafiiska u sarreeya.
Yo ku celi.
Xafiiska guud, xafiiska oo visa bixinta asaa u sarreeya. Marka hore asaa jooga, hadda ma jooga, laakiin wuu joogi jiray xilligiisa.
Booskay joogi jira booska Cosoblaa?
Guud uu ahaa, guud cusub lixdaa uu kasii sarreeyay.
Ma jiraa hadda qofkaas?
Maya, hadda ma jiro, hadda waa la bedelay.
Yaa jooga booskaas?
Hadda I think in asaga lagu bedelo uu jooga aan jeclahay.
Marka fiis kordhintu ka tiri xafiiska waxdan ayuu u sarreeya.
Ha, xilliga uu markaas joogo wuu saxiixay isaga, asaa saxiixa. Xilliga markuu asiga Caadla markay joogeen asaa saxiixi lahaa, asaa saxiixa xilligaa.
Cosoble hadda muxuu ku magacaabnay?
Cusubla agaasimaha qaybta waay.
Agaasimaha qayb miya mise waxba?
Waaxda.
Waaxda fiisa kordhinta waa.
Ha.
Waaxda fiisa kordhinta agaasimo ka sarreeya ma jira?
Agaasimo ka sarreeyaa jiri oo mar walba joogi jira, laakiin xafiiska Agaasimo ku-xigeenka guud waayaba oo Hay'adda, ha.
Oo agaasimaha hay-addan aan ahayn. Oo hay'adda? Oo hay-adda agaasimaha ugu sarreeya ku xiga.
Uu ku xiga.
Xigeenkiisa waa.
Uu ku xiga, ha.
Adigu wax saxiixa oo aad leedahay ma jiraan?
Maya, wax
Oo documenti fiisa ku saabsan aa ku saxiixday?
Wax fiisahaas oo warqadda approvalka wax saxiixa kule ma jiraan.
Wax saxiixa oo shaqadan adiga markaad dhammayso fiisa takinka markaad bixinayso saxiixa oo aad samayso ma jiraa?
Maya.
Lambarka fiisaha serial lambarkan adaa bixiya?
Serial numberka waa istaambo oo mar iyada iska dinayso, istaambooyinkaas lagu shaqeeyana ka mid tahay, wax gooni aan u bixiyo maaha.
Macnaha istaambada wax lagu dhufanayo ayaa serial number ku dhex jira.
Serial number ku dhex jira.
Marka aad bixiso fiisaha, daatada oo fiisahaas lagu bixiyey ama dukumentiga fiisaha lagu bixiyey oo ka yimid ilaa wasaaradda, ka yimid maaliyadda oo lacag bixinta leh oo soo dalbashadi leh oo la hubinayo, hubinta ay maraayay, marka ugu dambeysa systemka yaa geliya oo immigrationka?
Waxaa geliso gabar ila shaqeyso oo xafiiska la joogtaa gelisa system.
Magaceed?
Zamzam.
Maxaa loogu daraa?
Zamzam Faarax.
Faarax.
Intaasaa u aqaanaa, laakiin magac saddex Zamzam Faarax Kaariye baa sidan leena jeclaa.
Ya.
Zamzam Faarax Kaariye.
Saxiixan markii fiisaha aad shaqadan ka qabato kadib xagee u dirtaa fiisaha, xagee aadaa?
Fiisaha markii oo intaa borosiisku soo maro oo saarno.
Maya, broseska kale ma rababa. Adiga shaqadan hadda aad ku qorto meeshan, qoraaladan aad ku qorto, tii barahana waad ku dhufatay, kadib xagee aadaa?
wuxuu system Systemka la gelinayaa.
Saxiixan iyo yaa horreeya qoraaladaa ku dhufanay?
Saxiixa horeeya.
Saxiixa horreeya miya?
Laba jeer waa saxiixa, markii hore oo warqadda la approve gareeyay agaasimaha qaybta.
Maya, kama hadlayo taas, kama hadlayo. Fiisaha hal saxiixa ku yaalla moo?
Sax.
Halkaas saxiix fiisaha ku yaalla ma intaada buuxbuuxi ka hor aa la soo saxiixaa mase kadib?
Markaan bubuuxiyo kadib aa lasoo saxiixa.
Macnaheeda markaad dad buuxbuuxiso xaggee u dirtaa?
Agaasimaha qaybta u geynayaa, wuu soo saxiixaya markaas.
Adiga kugu soo noqonaa?
Anaa igu soo noqonaa mar labaad.
Kadibna maxaa samaynaya?
Systemkaa la gelinaa. Systemka marka la geliyey qaanad lagu kaydiyu leeyahay, qaanadsa lagu kaydinaa. Kambanigii ama shakhsiga lahaa markuu yimaado daaqaduu soo istaagaa, wuu soo codsanayaa, dokumentigiisa saas lagu siiyaa u diyaarsan.
Okay, hay, waa mahadsantahay, i fariiso. Agaasime Cosoble. Eedeysan Cabdullahi Maxamed Cosoble, sidii Aadan ayaa maxkamadda usoo su-aalo usoo ifbaxayay rabtaa inay ku weydiiso. Maxkamadda wixii laga sugo go'aan waaye. Marka go'aan say u gaarto ishkaaliyaadka ama mugdiga ee madmadowga usoo baxa, mar walba maxkamadda xaq waxay leedahay inay qofka weydiin karto. Marka su-aashu waxay tahay, meeqa qof ayaa fiisaa saxiixa? Microphone shido.
Fiisaha Waaxda ayaa mas-uul sare ka ah agaasime ku-xigeenka guud ee dhanka fiisaha.
Codka si fiican.
Mudane guddoomiye, waxaa jira agaasimaha
Dhaweyso.
Agaasimaha guud ee dhanka ajaanibta iyo fiisaha waxaa ahaa Shiine Xaaji Bashiir oo la bedelay kabacdina mid qof kale oo Ha.
Intaas su-aashii saas maaha. Imise qof aa intaa og taha adiga ayaa fiisaha saxiixa?
Waxaa saxiixaa aniga, labada ku-xigeen iyo madax qaybeedka haddaan annaga maqannahay.
Madax qaybeedkee?
Saabir iyo agaasime ku-xigeenka guud ee waaxda.
Ee waaxda.
Ha.
Shantaas qofaa saxiixda.
Shantaas waa saxiixdaa la helayaa.
Saxiixyadooda ma kala taqaanaa?
Haa, waa la kala yaqaanaa.
Haye, kaala. Haye, kan. Si fiican u qabso. Microphone dhegeyso.
Saxiixan waa iga horreeya aniga.
Ma taqaan?
19 waa iga horreeya kana.
Ma taqaanaa?
Maya, kan ma aqaano.
Kanne?
Waa Cumar.
Cumar Macalinaale.
Cumar Macalin waa.
Haye, kanne?
Aniga waay.
Microphone aad ku dhow.
Aniga waay kan.
Kaas adiga waa. Haye, kanne?
Kanna waa Saabir waay.
Saabir Xasan Cabdinuur.
Ha.
Kanne?
Kana waxa weeyaan waa agaasime Caadle, waa iga horreeya aniga.
Kanne?
Kana waxa waaye agaasime ku-xigeen guud waaye, Shiine Xaaji Bashiir.
Haye, ii fadhiis marka. Xagga tag. Sanadkii 2022-ka bishii 12aad dalka ma joogto, ma soo ka maqneed?
Bishii
Bishii 12aad 2022.
Wallahi ma xasuusto, waa inaa joogo suuragal waaye. Waa jiraa marar aan baxay, laakiinse hadda kor ma ka hayo.
Saabir, soo istaag. Cumar, idna soo istaag. Saabir, waxaad qareenada difaacaaga sheegeen, adigana aad sheegtay inaad safar ku maqneed, dalkaa safar uga maqneed. Goorma ka soo laabatay?
Safarkaygu wuxuu ahay bishii saddexaad aan baxay ee sanadkan.
Sanadkee?
Bishii saddexaad ee sanadkan.
2023. Aad safar u baxday miya?
Safar u baxaa 9-kii bisha.
Ma Safarkaaga waxbarashada goormaa ka soo laabatay?
Waxaa ka soo laabtay January 2022.
January 2022. 31-ka bishii 12aad 2022-ka xaggee joogto?
Xafiiska ka tirsanaa waaxa jaanibaadka.
Waaxdaa joogto. Cumar, adiga xaggee jirta xilligaas 31-ka bishii 12aad 2022?
Guddoomiye, ma xasuusto. Inaan maqanahay waa dhici kartaa, inaan joogana waa dhici kartaa.
Saabir, qareennadaada difaaca iyo adiguba 116 markii lagu wareysanayay iyo 116 faqrada labaad markii ay kugu difaacayeen, waxay sheegeen wax saxiixa inaadan lahaynin, shaqadaadu ay tahay inaad system wax ka hubiso, shaqo kalena aadan qaban. Sax moo?
Maya guddoomiye, waxaa laga hadlayay qaabka shaqada oo u socoto waaxda. Waaxda waxay ku shaqeysaa system. Systemka xafiis kastana wuxuu leeyahay user oo shaqa lagu qabto. Saxiixa marka waxaa waaye markii shaqooyinkaas dhan soo dhammaadaan oo wax qof walba shaqadiisa kasoo qabsado, haddii rasiid tahay, haddii hubin tahay, wax kasta markay soo dhammaad kadib ayaa viisaha waxaa saaro Aadan oo uu soo ogolaaday agaasimayaasha. Markiis qofkii joogo oo approvalka joogo saxiix oo approve gareeyo. Markii viisaha la saaray kadib, haddii agaasimaha uu maqan yahay ama agaasime ku-xigeenku maqan yahay, agaasimaha uu saf shaqa aadayo, wuxuu dhahay labada agaasime ku-xigeen waa maqan yihiin, viisaha Aadan wuu saaray, sii saxiix viisaha. Viisahana waa waxa waaye ugu yaraan 20 qof oo saxiixdo keliya. Xamar ma ahan, gobollada dhan waddanka waxaa lagu shaqeeya waxaa waa approval, waa system lagu shaqeeya. Maana saxiixa viisaha agaasime cusub markuu approve gareeyo, gobollada fiisooyinka loo soo dalbado shaqaalaha gobollada joogaa saxiixaan. Viiso waa wax iska oo maxaa la dhahay oo iska procedure caadi la marayo waa ma ahani. Waxaa muhiim ah.
Yaa saxiixa oo kale oo aan ahayn inta hadda la sheegay?
Waxaas gobollada dhan laga saxiixaa fiisooyinka shaqaalaha.
Gobollo laga hadli ma, hadda waxaa laga hadlaa waaxda Xamaraa laga hadlaa, Muqdishoa laga hadlaa.
Xamar. Hadda inta anigu joogay waxaa saxiixa agaasime ku-xigeenka waaxda, agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda Shiine iyo agaasimaha waaxda iyo labada agaasime ku-xigeen. Markaas qofka u imadaan ee saxiixaya, ama anaa saxiixo ama qof kale jiro, sarkaal kale.
Qof kale oo saxiix oo inta hadda la sheega aan ahayn ma jira?
Hadda hal mar waa xasuustaa wiil sarkaal lagu magacaabo Abshir aa xasuustaa oo joog saxiixa isagana.
Doodaadii hore waxay ahayd inaad wax saxiixa mas-uuliyad ku lahaynin oo visa verification kaliya aad samayso, wax system lasoo mariyo aad hubiso, waxaasna ay proofkooda kugu soo noqon, mas-uuliyadna aad lahayn.
Mudane guddoomiye, waxaan ka hadlaya waxaa waaye saxiixa ma ahan rasiidka oo maxaa la dhahay dadka lagu eedeeyay oo leeyahay sax maha ama sax waa la isku haysto. Aniga ma hubiyo mana arko. Fiisaha saxiixeeda waxaa waaye markii lagu dhufto oo sarkaalka dhufanayo oo waajibkiisa ku guto oo wixii lagu qorayo ku qoro kadib ayaa structure ahaan waxaa waaye waa saxiix la saxiixo, qofka markaas joogo waana saxiixo loo egmado.
Okay, hay. Cabdullaahi, qofka saxiixa iyo qofka approval kale maxay kala yihiin? Approval qofka bixinaya, qofka saxiixa maxay kala yihiin?
Approvalka waa system waaye. Warqadaas approvalka markay soo baxdo.
Approvalka warqaddaa laguma sameeyo?
Ya.
Warqaddaa ma lagu sameeyaa? Hawgee.
Ma ujeeda aniga. Ha approval orderka warqadan waaye.
Yaa saxiixa marka warqadda?
Warqadan markay system ka soo baxdo ayaa waxaa loo dirayaa xafiiska visa technica ah, agaasimihii iyo ciddii joogta markaasaa saxiixaysa oo shaqadaas haysa.
Warqaddan yaa soo saaray? Awoodda soo saaridda warqaddan yaa leh?
Awood soo saaradda waxaa iskale approvalka iskale, xafiiska waxaa iskale oo agaasimaha guud, agaasimaha waaxda.
Hadda adaa ku saxiixa soo ma?
Tan anaa ku saxiixa.
Haddii qofka saxiixayo fiisaha una adiga ahaynin, approvalka qofka saxiixa ma bixiye mase mar walba adaa in lagaa rabaa?
Waxaa bixinaya inteenaan aniga, labada ku-xigeen ama agaasime ku-xigeenka guud, ciddii markaas joogtaa saxiixda.
Saabir muxuu ku leeyahay? Approval muu leeyahay?
Approval Saabir wuxuu uu geli karayaa markii aan annaga u idmano oo la yidhaahdo saxiix ama aan maqannahay.
Shaqadan qabo. Shaqadan qabo markaa dhahdiin.
Ha, waa saxiix.
Fiir, qaad, ugee. Bedel warqad saddexaad ugee. Waxaan rabaa qof waliba hal sadar warqaddaas ku qoro hana saxiixo.
Ya.
Hal sadar, hal layn, hal sadar, macnaha qoraala, qoraal caadi.
Qoraal ma qorayna?
Qoraal koobanoo hal layna hoos ka saxiix. Ifris. Xelaal.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Guddoomiye, si waafaqsan qodobka 117 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad, waxaan rabnaa in si kooban caddeymo ka mid ah caddeymihii ay qareennada qeyb ka mida keeneen in maxkamadda horteeda aan ku beenino kuna soo bandhigno caddeymahaas ay iyagu ku sheegeen, caddeymaha sheegaya inaysan sida ay u sheegeen waxba ka jirin, maxkamaddana aanu la wadaagno caddeymahaas, laakiin sharaxaad kooban maxkamaddu noo ogolaato intaanan la wadaagin inaanu ka bixinno, iyadoo noo tixgelinayso qodobkaas. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh.
Maxay ku saabsan yihiin?
Guddoomiye, waxay ku saabsan yihiin qareennadii difaacayay eedeysane Saabir Sakariye iyo raggii kale waxay keeneen caddayn ah in eedeysanuhu la soo xidhay, kiiskana lagu soo eedeeyey isagoo shirkada baadhaya, shirkadihiina laga tegey. Tusaale ahaan, shirkad buu xusay SKA la dhaho inuu baadhitaan ku hayay.
Maya, ha gelin, ha gelin hadda.
Waxaan rabnay intaasay ku saabsan yihiin.
Waa ku ogolaanaynaa he, ujeedka noo sheeg.
Ujeeddadu waa intaas, inaanu caddeymahaas keenno kiisku sida uu ahaa faylka shirkadaas.
Intee in la idinku qaadanaya?
Ku wareejinaya, guddoomiye.
Ayagana xaqay faqrada labaad u leeyihiin inay iska difaacaan caddayn kastoo aa keento.
Waa okay.
Haye.
Wax kooban u filan.
Saabiray khuseeyaan bis.
Okay, hay 15 daqiiqo. Qareennada difaacaya Saabir, xeerlaali wuxuu dalbaday 15 daqiiqo. Maxkamaddu waxay siinaysaa 15 daqiiqo, adinkana waxay idin siin doontaa 20 daqiiqo oo 5 daqiiqa ay fiirfiirin dukumentiyada hadda markay soo gudbiyaan laidin siin doono. Marka ku talagala.
Waa mahadsan tahay maxkamaddu, wayna salaaman tahay. Magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan. Mudane guddoomiye, caddayntani ay keeneen qareennadu waa tan. Caddayntan waxay ku sheegeen in eedeysanuhu markii la soo xidhay uu baadhitaan ku hayay shirkadihii shaqaalaha ajaanibka u joogeen, iyaga oo raba in kiiskan laga dhigo eedeysanuhu inuu isagoo samaynaya baadhitaan, isagii baadhitaan la geliyey, ayay waxay keeneen in faylal ka xanibnaa oo shirkadahaas ka yaalay immigrationka oo baadhitaan immigrationku ku hayay in intii eedeysanuhu xidhnaa loo fasaxay. Waxaan rabnaa kiiskaas iyo sidii loogu fasaxay shirkadaas iyo ciddii fasaxday oo caddayntan burinaysa inaan maxkamadda la wadaagno. Mudane guddoomiye, markii uu soo baxay tuhunka faldembiyeedka, hal mar baan wada wareejinaya, raallo.
Waa janis inay sii helaan qareennada iska difaaca.
Tan waa tii ay keeneen, taydii waan sharxad kooban baan ka bixinayaa. Markuu soo baxay tuhunka faldembiyeedka musuq maasuq ee ka dhex jira hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, qeybta fiisa kordhinta iyo work permitka oo baadhitaanka lagu sameeyey, xafiiska hantidhowraha guud oo baadhitaanka qayb ka ahaa waxa uu xayiray xafiisyadii adeegyada bixin jiray ee baadhitaanka lagu sameynayey, gaar ahaan adeega fiisa kordhinta. Halkaas baadhitaanku markii uu bilaabmay 19-kii Abril, waxaa jiray shirkado markaa shaqo loo hayay oo dukumentiyadooda midbe heer uu marayay. Tusaale ahaan, kuwaa work permitkii soo qaatay oo fiisa kordhintii dalbanayay, kuwo ka mida fiisa kordhintu waxay u maraysay habraacyadii kale ama verificationka ama approvalka, meel boqole ayay u maraysay. Shirkadahaasi waxay soo codsadeen in loo fasaxo dukumentiyada shaqaalaha ajaanibka ee ka xidhan. Haddaba maadaama baadhitaan uu ku socdo hay-addii shaqadaa qabanaysay, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo baadhitaanka isagu hagayay, hogaaminayay, qayb weynna ka ahaa, waxa uu si gaara u baadhay isagoo tixgelinaya codsigii shirkadahaasi ay soo gudbisteen in shirkadahan maxaa u saxan, maxaa ka khaldan la fiiriyo. Shirkadihii system habraacoodu khaldanaana baadhitaanka ayaa la geliyey dukumentiyadii. Shirkadihii habraacoodu u saxnaa xayiraaduna ku duldhacdayna baadhitaankiibaa wuxuu soo saaray in shirkadahaasi ay u saxan yihiin habraacu, loona fasaxo fiisahooda iyadoo oo markaa loo tixgelinayo codsigooda. Mudane guddoomiye, shirkadda SKA oo halkan laga xusay oo eedeysanaha iyo qareennadu sheegeen in hantidhowraha guud ee qaranku u fasaxay, iyagoo isku reer ka dhigaya, macnaha iyagu asay hadalka u dhigeen iyagu baan waxaan rabnaa shirkadaas iyo sida ay ahayd kiiskeedu ahaa. Mudane guddoomiye, shirkadihii xayirnaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa nagu soo wareejisay annaga ka xafiis ahaan, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, dukumentiyo dhowr shirkadood ah oo la rabo in shirkadahaas xayiraadda ku duldhacday loo fasaxo. Shirkadaha waxaa ka mid ah shirkadda SKA. SKA waxay soo codsatay in fiisaha loo fasaxo 8 xubnood 5-tii bisha saddexaad, sida ay codsigooda iyagu ku soo qorteen bay u gudbisteen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Warqaddii ay ku socodsiinayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadduna waa tan. Waxaan rabaa hal mar inaan dukumentiyada soo gudbiyo, maadaama si uu qofku fiise u qaato la rabo inuu work permitka lacagtiisa soo bixiyo, habraaca soo maro. Waxay keeneen oo dukumentiyadii hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu nala soo wadaagtay si shirkadahaas loogu fududeeyo shaqooyinka ka xaniban warqadihii lacag bixista. Waa laba warqadood oo xisaabiyaha guud warqadihiisa lacag qabashada wasaaradda maaliyaddu bixiso. Hal warqad waxaa ku qoran 8 xubnood Oo qofkiiba uu bixiyey work permitka $780 oo isku noqonaysa $5,460, iyo hal warqad oo ay ku qoran tahay hal qof oo $780 ah. Labadaa warqadood ee lacag bixinta annaga markayna soo gaadheen, maadaama kiiska baadhitaan uu xafiisyadii adeegan qabanaya ku socday, waxaanu hubinay lacagtani inay dowladda u dhacday iyo in kale. Mudane guddoomiye, taariikhdu markay ahayd 25-kii bisha shanaad, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku wuxuu u diray warqad nambarkeedu yahay 44593 xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda waxaa laga dalbaday in labadan warqadood ee lacagta looga qabtay work permitka shirkadda SKA looga qabtay, nambaradooda serial numberkooduna kala yahay 9996456, ta kalena ay tahay 983371. Labadaa warqadood oo ku kala taariikhaysan, warqadda hore waxay ku taariikhaysan tahay 16-kii bisha afraad 2023, warqadda labaadna waxay ku taariikhaysan tahay 5-tii bisha afraad 2023, oo loogu adeegay shirkadda SKA laguna siiyey work permit, lacagta laga qabtay isku darkeeduna dhan yahay $6,240, ayaa waxaanu xisaabiyaha guud ka dalbannay inuu soo caddeeyo in warqadahani yihiin kuwo sax ah oo uu xisaabiyaha guudi siiyey in xafiiskaasi ku adeego, lacagta lagu adeegayna ay dowladdu u dhacday ayaanu xisaabiyaha guud ka dalbannay. Mudane guddoomiye, taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha shanaad, annagu 25-kii baanu dirnay, 30-kii bisha shanaad xisaabiyaha guud ee dowladdu wuxuu noo soo caddeeyey waraaqo badan oo kale ay waraaqadahani ka mid yihiin oo aanu dirnay. Shirkado badan baanu u dirnay. Shirkadahaas qayb ka mida waxaa la caddeeyey inaan lacagtani iyo waraaqahaniba been abuur yihiin. Halkan aanu ka sheegnay qayb ka mid a kiisaskii qayb ka mid ahaa uu soo caddeeyey. SKA labadan warqadood aanu dalbannay, warqadda nambarkeedu yahay 983371 iyo warqadda kale ee nambarkeedu yahay 996456, in labadaa warqadood ay yihiin warqado saxa oo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu, waa warqadda hore eh. Warqadda hore wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi: waxaan sidoo kale caddaynaynaa in rasiid nambaradaas nambarkaa iska leh 983371 xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ay ka baxeen uuna siiyey wasaaradda maaliyadda waaxda cashuuraha beriga, kuna wareejiyey khasnajiga guud ee waaxda cashuuraha beriga 12-kii bisha saddexaad. Khasnajiga guudna cashuuraha beriga uu kusii wareejiyey rasiidyadan buugaagtooda khasnajiga cashuuraha beriga airportka 15-kii bisha saddexaad, waxaana lagu shaqeeyey 5-tii bisha Abril iyo 10-kii iyo 16-kii, taariikho kala duwan macnaha. Waxaana lagu xereeyey 5-tii bisha Abril. Waa warqadda hore ee shantii, xilliga lagu shaqeeyey, xilliga lagu xereeyey isku taariikh. Tan waa tii xisaabiyaha guud ee dowladdu uu ku soo jawaabay in dadkaas ama shirkadaas SKA work permitkii lacagta ay bixiyeen laga hayo, dowladdana loo xereeyey. Mudane guddoomiye, maadaama shirkadda SKA ay codsanaysay, maadaama mudane guddoomiye, maadaama shirkadda SKA ay codsanaysay in fiiso kordhinta loo fasaxay, work permit soo bixiyeen, annaguna aanu hubinay, xisaabiyaha guud ka hubinay in lacagta work permitku ay dowladda u dhacday, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku mar labaad hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda wuxuu u diray warqad. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bisha ayuu u diray warqad kale oo ah u fasixid dalku joog shirkadda SKA, annagoo tix raacana warqadda xisaabiyaha guud in lacagtaas work permitka lasoo bixiyey oo ay khasnada dowladda ku dhacday. Waxaan kaloo farnay in la marsiiyo habraaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, lacagtaana laga shubo, maadaama work permitka ay soo bixiyeen oo lagu haystay work permitka ma aydaan bixin lagu hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ku haysatay. Waxaanu caddaynay shirkadaasi inay lacagtii work permitka bixisay, la marsiiyo habraaca u degan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, lacagtaasna ay shubaan. Email ahaan iyo warqad ahaan baanu ugu dirnay. Emailkan, mudane guddoomiye, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa diray. Wuxuu u diray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Nuxurkiisu waa: xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku wuxuu halkan idinkula wadaagayaa dukumentiyo isfasiraya oo ku saabsan in shirkadda SKA loo fasaxo inay qaataan fiiso kordhinta, lana marsiiyo habraaca u degan hay-adda socdaalka, lana faro inay lacagta shubaan. Markaas annaga maadaama aanu hubinanay.
systemkii qaybtii hore oo work permitka qaybta labaad in immigrationku ay lacagtaa ka shubaan oo ay habraaca saxan ay marsiiyaan. Mudane guddoomiye, waa dukumentiga 8 qof baa ku qoran ay soo gudbiyeen. Waa dukumentiga work permitka weeye, 8 qof baa ku qoran. Dabcan warqadan magaceedu waa masmasaxan yahay, aada loo arki maayo. 8da qof waa kuwan, waa 8da qof ee warqadda lacag bixinta halkaa ku qoran. 8da qof ee warqadda lacag bixinta aanu hubinay in lacagtaa la shubay waa 8da qof ee ku qoran. Warqadda labaad 7 qof baa ku qoran, waa 7da qof ee ugu sarreeya warqadda. Halka qof ee u dambeeya oo Charles ninka la dhahana waa ninka warqadda gaar ugu qoran macnaha. Mudane guddoomiye, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, waxaa la yaab leh oo la isweydiin karaa, waxaan rabnaa caddaymahana in maxkamadda aan u gudbino. Mudane guddoomiye, waxaan isweydiinay annaga markaan caddaymahana aan oo qareennadu ay soo bandhigeen in qareenku difaacaya eedeysanaha ma raadin karaa wax culays ku noqon kara qofka muwakilkiisa oo uu difaacayo. Qareenku waa sharci yaqaan, wuxuu fahansan yahay awoodda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, wuxuu fahansan yahay dowrka uu baadhista ku leeyahay. Haddaba waxaan annagoo cadaaladda ilaalinana, maadaama lacagtaa work permitka ah aanu hubinay inay dowladda u dhacday, waanu ka reebnay inaanu eedeysanaha ku soo eedeyno lacagtii lagu eedeeyey. Laakiin waxaad mooddaa qareenku inuu ku doodayaba oo uu leeyahay lacagtan maadaama lacag badan meesha aanu ku soo eedeynay inay maqan tahay, maxaa tanna loogu dari waayey? Annagoo danta guuda cadaaladda ilaalinana, dowrka iyaga baadhistana gudanana, ayaanu markaan xaqiijinay in lacagtaasi u dhacday dowladda, kana xaqiijinay hay-adihii shaqada ku lahaa oo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda e foojarkiisa lagu adeegay, ayaanu ka reebnay inaanu eedeysanaha ku soo eedeyno. Mudane guddoomiye, shirkadda labaad ay xuseen waa Reed. Reed annaga nooma imaan cid dukumentigeeda daba socota ama raadinaysa. Sidaa daraaddeed dukumentiyadii laga shakiyey buu ku jiray. Dukumentiyadii aanu xaqiijinay markii dambena aanu maxkamadda la wadaagnay inay been abuur yihiin, aanu maxkamadda usoo gudbinay, ayay shirkadaasi ku jirtay. Waa shirkadda Reed dukumentiyadeeda. Laakiin shirkadda SKA dukumentiga ay halkan ku xuseen, ay dhaheen annaga oo hubinana inaanu baadhno ayaa dib looga fasaxay. Waxay halkan ku sheegeen oo kale in hanti dhowraha guud ee qaranku fasaxay. Dabcan mudane guddoomiye, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu shirkadahaas xayiraaddu ku dhacday xafiiska xeeraalyaha guud bay usoo gudbiyeen in la xaqiijiyo inay lacagta bixiyeen, maadaama xafiisyadii bixinayay la baadhay. SKA waxay ka mid ahayd halkaa dukumenti, waana kan warqadihiisa ay soo gudbiyeen kuwa ay ku doodeen inaan lacagtoodii la bixin. Waxaan rajaynayaa fasixiddana, mudane guddoomiye, halkaasna warqadda aan u dirnay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xafiiska hantidhowraha guud og baanu ka siinay markii aanu lahayn ha loo fasaxo, ha loo fasaxo. Markaanu nidhi dalku joogga, annagu xafiiska hantidhowraha guud og baanu ka siinay. Sababta aanu og uga siinayna waxay ahayd xafiisyadii dukumentiyadii baasaboorradu ku xanibnaayeen waxay xilligaa u xidhnaayeen hantidhowraha guud, maadaama hantidhowraha guud uusan saraakiisha immigrationka baasaboor la haysto u fasaxayn. Waxaan u xaqiijinaynay in dadkaas work permitkii bixiyeen, haddana la rabo inay lacagtii dalku joogga iska bixiyaane xayiraadda laga qaado. Mudane guddoomiye, sidaas ayay ahayd. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh fursaddaas ayna siisay inaanu ku keenno caddaymahaas. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, aan mar labaad ku celinayaa, shirkadihii aanu baadhnay qaybo badan oo ka mida oo aanu ogaanay inaysan lacagta bixin.
Taas
Kuwan waa kuwii maxkamaddu noo soo gudbisay caddayn ahaan. Shirkadihii aanu baadhnay, mudane guddoomiye, shirkadihii aanu baadhnay, mudane guddoomiye, waxaan qayb ka mida xaqiijinay inaysan lacagtaa bixin, eedana waanu ku soo darnay lacagtoodii inay maqan tahay, caddaymahoodiina waanu keennay. Kuwii lacagta bixiyey sida shirkadan iyo shirkado kaleba oonu hadda halkan ku hayno oo lacagta bixiyey, sabab ma jirto aanu u dulmino inaanu eedaysanayaasha lacagtaas ugu darno lacagihii hore. Ee cadaaladdaa waxayna faraysaa lacagtii haddaanu hubino inay dowladda u dhacday in aanu ka reebno eedooda. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafiiska xeelaalintu 10 daqiiqo kusoo koobay, 5 daqiiqa baaqiya. Marka waxaan siinaynaa qareennada iska difaacaya si waafaqsan qodobka 117 faqrada labaad oo u ogolaanaya caddeymaha lagu soo gudbiyo 117 in eedeysanayaashu xaqa u leeyihiin inay iskaga difaacaan.
Faqrada labaad. Marka 15 daqiiqaan siinaa maadaama 10 lagu soo koobay oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo yareeyey. Weli shanaa dheertiin macnaha. Abukato, waqtigu wuxuu idinka bilaabaa xilligii laydin siiyey.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Dabcan doodayna waa iska gaaban tahay. Waxaan u malaynayaa waxa dhanoo dooda keenay waa uun hal emailo uu diray hantidhowraha guud ee ma ahine hadda caddayn kaloo gaar ahoo la soo gudbiyey ama wax la difaaca meeshaan maba yaalaanba. Marka waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan dul istaago. Marka ugu horeyso horta Saabir wuxuu dukumentiyadan qabtay isagoo ku guda jiro hawshii hubinta shaqadiisuu gudanayay. Eed ma jirin, dood kale ma jirin, wax gaara oo kala dhexeeyo shirkada la yidhaahdo SKA ama cid kaleoo muwaadinoo Soomaaliyeed horta ma aysan jirin. Isagoo xura cid ku khasba aysan jirin, laakiin waajibaadkiisii gudanayo shaqo ayuu horta arrintaas ku dhaqaaqay. Marka waa in horta la ogaado wax gaar ahoo kala dhexeeya Saabir shirkaddaas inaynay jirin haba yaraatee. Arrinta labaad waxay tahay dukumentiyada. Annaga waxyaabaan ku doodan waxaa ka mid ah dukumentiyadan marka uu qabto Saabir xafiiskiisa, markii asaga la soo xiraya laga soo qaaday, isla markii laga soo qaadana isagii dukumentigo la isku wadaa waxaa loo keenay hanti dhowrihii guud oo joogay degmada Waaberi, saldhigga degmada. Su-aalaha la weydiiyo ugu horreeyana waxaa ka mid ahay: maxaad ka rabtaa ama maxaa ku daba dhigay Saabir? Marka doodan ku doodan waxay ahayd, war dukumentigaas maadaama la soo qaaday, maxaa maxkamadda loo horkeeni waayey? Qoraaladan iyo waxyaabahan iyo justificationadaas waa dambeeyaan, laakiin laba dukumenti ahayeena sababta midna loo soo qaaday, midna looga tegey. Sababta midkii la soo qaaday isagoo la isku wada loo keenay shaksiga aan tilmaannay. Marka waxaan rabaa maxkamaddu way fiirin kartaa wakhtiga uu xafiiska hantidhowraha guud fasaxay dukumentigaas iyo wakhtiga warqadahan la qoray. Waxay ahayd markii haddii xitaa wax laysku aadinaa si macquula in wax layskugu aadiyo. 29-kii bisha Abriil ee bishii afaraad ayuu emailkan diraa xafiiska hantidhowraha guud. Warqadahana labadaba waxaa ku qoran tan xafiiska xeer ilaaliyaha iyo tan xisaabiyaha guud, 30-ka bishii shanaad 2023. Marka haddii arrimahan u dhaceen sida la sheegay, inta aana emailkan la dirin maxay taariikhdooda uga dambaysaa, ay bil iyo ka badan uga dambaysaa? Haddiiba xeer ilaalintu warqad qortay oy fasaxday oy warqaddii ogeysiis ka siisay xafiisyadii shaqada ku lahaa, 30-kii bisha maa loo baahnaa inay ka siiso, mise waxaa loo baahnaa sida aan tilmaannay 29-ka bishii afaraad uu hantidhowruhu uu isagu dirayo emailka uu leeyahay hala fasaxo? Arrintaas waxay u baahanta horta isqabadsiin. 29-ka bishii afaraad 2023 emailka annaga aan soo gudbin halkaasuu ku taariikhaysan yahay, shirkaddaas hala fasaxo ayaa la leeyahay. Dee dacwad oogihiina wuxuu maxkamadda la hor yimid warqad ku taariikhaysan 25-tii bishii shanaad 2023 uu leeyahay annagaa caddaynayno qabashada arrintaas iyo wixii la halmaala. Maxaa marka caddaynaya? Annaga arrintan ka hadlayno waa 24-tii, waxaan sheegnaa saxa. Markii arrintan soo baxday kadibaa waxyaabahan la sameeyey way caddaha. Waxaanoo dhan oo wakhtiga badan la geliyey, enerjiga maxkamadda laga luminayo, loo gudbaayo 117, waxaa la sameeyey marka arrinta emailka aan ka hadalnay In dukumentigaas maxkamadda la keenay ahayd, in la hubay ahayd. Markaan arrimahaas ku doodnay oo annaga cadeymayna gudbina, horta waxaan o dhan la sameeyey waan iska caddahay. 25-ta bishii shanaad ka hore emailkaas la diray, doodaynina way saxneed, welina way saxan tahay. Kan kale xisaabiyaha guudna waxaa la diray 30-ka bishii shanaad 2023, waa bil kadib, bil iyo wax la jira kadib waay. Marka taas ma noqonayso horta difaac. Annagana markaan doodaynay in Saabir dembi looga dhigo, doodayna waxay ahayd Saabir shaqadiisuu gudanayay, dukumentiyada qaaraa lagu eedeeyey, qaarkii kaloo qabtay maxaa loogu eeday waayey? Haddii eedu jirto waay, ugu yaraan maxaa loo xusi waayey inuu shaqadiisa gudanayay oo isagoo waajibaadkiisa wato qaladaadkan soo saaray? Waxaa intaas dheer, shirkadda markii Saabir emailka u diray 6-da bisha Abriil ayuu emailka u diray, warqadahana waxay ku qoran yihiin 16-ka Abriil. Taas macnaheedu marka waxay tahay markuu u diray kadib ay lacagta bixiyeen shirkaddan. Saabir markuu emailka u diray 6-da Abriil 2023 ay yidhahdeen war waxbaa inka khaldan lacagihii aawe, 16-kii bishay bixiyeen lacagaha. Marka ma Saabiraa khaldanaay mase shirkadaha khaldan? Shaqadiisuu gudday lixdii email wuxuu yidhaahday lacag warqadihii lacag qabashada iyo waxyaabaha aad wadataan waxbaa ka dhiman, habraaci ma saxno, lacagba ma inkugu jirtoba dukumentiga aad soo gudbiseen inaad bixiseen inaadan bixinina. Maxaa la dhaca marka? 16 maalmood kadib ayaa lacagtii la bixiyey. Xeer ilaalintu marka wuxuu rabaa halkan inuu ka difaaco shirkad sidaas hawsheeda lagu qabtay oo iyadoona lacag gudan soo gudbisay dukumentiyo, ninkan muwaadinka ah shaqadiisa gudanay oo shaqadiisa ka gutay yidhaahday war lacagihii iskama bixinina, sababta laydin qabtana waa taas. Ee 16-ka bisha lacagta bixisay dukumentigeeda uu haayey asaga iyo dukumentiga laysku soo qabtay, cid aanan shaqo ku lahayn fasaxaadda, waayo dukumentiga markay baaritaan ku jiro cidda fasixi karto walaa xeer ilaalin ma aha. Marba haddii tuhun soo gala maxkamad keliya fasixi karta. Xeer ilaalin maxay fasaxday? Waaba dukumenti la fasaxay. Xeer ilaaliyuhu muxuu maxkamadda la hor taagan yahay? Ma wuxuu leeyahay 30-kii bishii shanaad ayaan fasaxay, shirkadda la fasaxay 29-kii bishii afaraad? Waxaa la rabaa maogtahay in haddii xitaa wax difaaci ama wax isku aadinay wax macquul oo caqliga gelaya inaad isku aadisid. Aniga marka waxaan leeyahay arrintan dee xeer ilaalinta inuu maanta maxkamadda la hor yimaado dacwad oogahey waxay ku tahay mas'uuliyad darro iyo shaqo xumo. In uu asaga yidhaahdo anaa fasaxay iyadoo la fasaxay bil iyo bar ka hor ama bil iyo dhowr maalmood ka hor, dukumiinti hay'adana shaqo ku lahayn fasaxday oo annagu aan ka doodayna sababta loo fasaxay inayna caddeen, inuu maanta soo u difaaco jihadaas oo maxkamadda la hor yimaado yidhaahdo bil iyo bar kadib baaba anigu sidaa sameeyey. Bil iyo bar kadib sidee u samaynaya? Waaba la fasaxay, maba yaalo dukumiintigii. Marka doodeen way gooban tahay. Saabir waajibkiisuu gudanayay. 6-da bishuu email u diray, hal email ma dirin, 7 email u diray. 16-kiina lacagta la soo bixiyey. Dukumentiga isagaa hayay, isagaa laga soo qaaday xafiiskiisa, asagay dukumentiyada kaloo qabtay. Eedaa looga dhigay qaarkood, kuwaana eed loogama dhigi karno, waa dadaa danaynaya sidaan sheegnay. Ciddii danaynaysana waa ciddaan habraac sharci u marin, amar maxkamadeed aan u marin, xafiiska xeer ilaaliyaha aan u marin, dukumentiga oo weli tuhunkiisu jiro lacagtii gadaal laga soo bixiyey sababtii la isweydiina fasaxday waa ciddaas. Marka xeer ilaalintu marka maanta wuxuu u joogaa inuu muwaadin eedeeyo mise qof laga hadlayay iyo habraac khaldanay inuu saxo uu yidhaahdo qofkaas waa saxan yahay ma meesha u yimid? Xeer ilaalintu waajibaadkiisa sharcigu faray si sinaanahoy dadku u siman yihiin ha u difaaco. Tan kale qareen difaac maaha xeer ilaalintu shakhsi inuu difaaco inuu 117 maanta u galay xafiiska waxay ku tahay sumcad xumo, waxay credibilitygiisa iyo sumcaddiisa dadkan uu eedeeyey tuhun gelinay. Maxkamaddu waa maanta.
Halkaas waxaa ku dhammaaday isdifaacii qareennada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116. Sidoo kalena xafiiska xeelaalintu ay dalbadeen qodobka 117. Maxkamadduna fursad u siisay qareennadu faqrada labaad inay iskaga difaacaan caddeymihii ay soo gudbiyeen. Intaa kadib qaybtii hore ee ku saabsaneeday caddeymaha iyo iska difaacooda maxkamaddu halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Haddii ay u baahato maxkamadda qiimeynteeda dukumiintiyada dhinacyadu ay soo gudbiyeen iyo wixii uga soo dhex baxaa, maxkamadda ayaa ku dalban doonta 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Oo maxkamadda awood gaara u siinaya in ishkaaliyaadka ama mugdiga iyo madmadowga ka soo baxa caddeymaha dhinacyadu soo gudbiyeen oo labada qodob ee 114 ee 116 kusoo gudbiyeen haddii uu soo baxo inay maxkamaddu ay raadin karto, laakiin caddeyn dheeraad ka ah oo aan lagu soo gudbin labadaas qodob maxkamadda aanay mabda ahaan aanan aaminsanayn inay ay dooni karto, laakiin caddeymihii qayb ahaan la taabtay qayb ahaana laga tegay inay maxkamaddu raadin karto sida qodobkaas uu tilmaamayo. Haddii u baahato marka maxkamaddu in 118 ay gasho, ee dhinacyada qoraal ay kusoo gaari doontaa, wixii laga rabo maxkamaddu ka rabtana waa soo fari doontaa. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wixii xilligan ka dambeeya dacwadu waa dhadhowdahay, insha Allah inay dhammaataana rajaynaynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.